Waxa u samaynayaan ay fahmaan, markaasay noqon karaan, laakiin wax macnaa sheegi mayso.
160 milyan baa gobolka Awdal cashuur laga qaadaa. Marka dhinaca aan ka hadalno dowladnimada, in adeer daacadaad u hadasho, ayaa cashuur kaga soo xarooda gobolka Awdal. Gobolka Awdal haddii dekad loo sameeyana, waxay ku xidhmayaan Etoobiya. Gobolka Awdal wuxuu heli karaa wasiirka maaliyadda ee mustaqbalka ee maamulka Awdal State. Wuxuu budgetigiisa miisaaneed noqon doonaa qiyaasta sidaan hadda ku hayno ee aqoon-yahanada Gedabuursi ee brofesoriinta ee dhaqaalaha
Awdal Statena waa leedahay, Gadabiirsina waa leedahay, badna waa leedahay. Nimankii Ciise xagga kaga tag.
Inadeero, horta i dhegaysadee, Kinjaabro, i dhegaysa inadeerow. Ilan anigu hadda kaalamaan hadlin Ciise iyo kaalamaan hadlin, waxaa aqoon-yahanada
Bad baad ka hadashay, bad baad ka hadashay.
Mayna, maya, saa doontaba kaba soo qaadba, Ciisena iguba soo darba.
Wakaa, waa ku ogola.
Dhib male, dhib malaba. Anugu I don't give a shit, no problem ba. Ciise iyo Gedabuursi aqoon-yahankiisa mutacalimiinta ah ee dhinaca dhaqaalaha ku xeel dheer waxay soo gudbinayaan oon hadda haynaa oon hadda haynaa.
Iminka ii diidan Hadal haya adugu.
Mayna, isagaa keena inaadeer, isagaa keena de inankan dee saanu qanciyada ilan Habar Jecliya Habara wash waa kara siyaasad. Qolaba waxbaa lagu qanciyaa.
Inankii Jibriil Yoonise Garxajiska ahaana soo celi.
Waxaan hadda eeg, hadda Eeg, qodobka aynu rabnaa waxa weeye, Kiijaaburo, inaan isla fahanno dhaqaalaha uu rangaraynaya maamulka Awdal State. Wasaaraddiisa maaliyadda waxaa lagu qiyaasayaa 800 ilaa 900 oo milyan baa lagu qiyaasayaa, $1 billion baa lagu qiyaasayaa. Is that is enough for us? Yes, it's enough for us. $1 billion bay wasaaraddeedu maamulaysaa. Degmada Quuljeed degmo buuxday noqonaysaa mustaqbalka marka Awdal State la sameeyo. Miisaaniyaddeeda dhaqaale wuxuu noqonayaa 10 milyan, 10 milyan oo dollar. Ka waran marka Quljeed ii soo gasho?
Xaguu ka tirsanaanaya?
Ka waran?
Statekaasu xaguu ka tirsanaanaya marka?
South Africa, South Africa ku xidhanaynaa.
Eeg, haddaad tidhaahdo waa state Somaliland.
Mayna, anagu South African ku xidhanaynaa. What the fucking you're talking about? Somaliland ka sheeganaysaa maxay tahay? Somaliland haddaan rajo ka qabno mana ogolaano. Anagu South African tegaynaa baan ku uri, ama shiicaan noqonaynaa, Iiraan baan galaynaa. Waxba kaama gelintaasi. That's our business weyn, annaga maa businesskaaga. Bal eeg saan u noolaanayna ka war. Balaad waxaad qiimaysaa degmada Quljeed oo Boorama 20 kilomitir u jirtaa oo $10 million ay noqoto budgetigayga miisaaniyadeed. Ka waran oo maayirka magaalada Quljeed maamulo $10 million? Ena free Quljeed way noolaadeen. Waa qadaynay, waa qadaynay, waan qureecanay, waan cashaynay, garoonnaan ka dhisanayna airport. Anigu airportka Boorama waxaan rabaa inaan magaalada Quljeed ka dhigo oo laamina saaro oo 10-ka kilomitir, 15-ka kilomitir baabuurtu soo socoto oo 10 daqiiqo airportka Boorama lagu yimaado. Quljeed ka dhigaan rabaa airportka Boorama. Eg, waxaan rabaa inaan daaradda Boorama inaan Quljeed ka dhigaan rabaa, oon garoonka ugu weyn ee kubadda lagu ciyaaro inaan Quljeed ka furaan rabaa. Airportka Boorama Quljeed inaan geeyaan rabaa, ilaan magaaladii way weynaato, way ballaaratay, airport kama dhex bixi karo. Halkaa ay ka degaan baan rabaa. Ifahan brother, halkaan ka xisaabtamayo.
Quljeed iyo Etoobiya ka fog tahay marka?
Dee Boorame iyo Quljeed waxay isku jiraan 20 kilomitir bay isku jiraan. Laamida marka la saaro wuxuu soo soconaya 20 daqiiqo.
Etoobiya miyay ka fogtahay? Boorama barba Etoobiya oo ayaan daran baaba ku taale, miyay ka fogtay?
Quljeed iyo Boorama, Quljeed iyo Etoobiya way isku dhegan yihiin, waaba xuduud, waa magaalo xuduudeed. Dekeda qalalan baan rabaa inaan Xariirad ka dhigo. Dekeda qalalan baan rabaa markaan dekeda furno lug hayaa, dekeda qalalan inay Xariirad noqotaan rabnaa ee halkaa ka galaysa Etoobiya. Nafaha brother, waxaan rabnaa banka Diine Waareed, banka Diine Waareed qamadiga ka soo baxaa baan rabnaa inaan
Stateka Soomaaliya daba socda iska daayo. Eeg faayo, run baan kuu sheegaya. Stateka Soomaaliya daba socda iska daayo. Dadkaagaa Gudabiirsiya yaalla Etoobiya iyo kuwan Somaliland yaalla kilil noqda ka tirsan Etoobiya. Taasaa kaaga dhow, taasaad ku gaadhaysa.
Etoobiyaanka annagu noqon mayna, Isaaqa Etoobiyana ka dhigayna. Annaga waxaan rabnaa Iiraan, annagu Shiicadaan rabnaa. Ka waran walaal? Nagada Etoobiya Shiicaan rabnaa annagu. We are became Shiica from now on. Adu iska ahaw Etoobiyaanka. Ka waran?
Made hore noo yar wado hadalka isku taagtaaginay.
Haddaba hadalka aynu imika haddaba aynu si fiican oo riganimo u hadalle waad ku kicisay waxaad
Waxaan inoo soo raggan inoo soo galay in adeerow doodeennii baaba dhaantay markaa saddexda gadabursiga ahayn. Waa sidee raggani? Maxaad ka hadlaysaa?
Maxaad doonaysaa inaad ka doonno shaataalo?
Somaliland ha lala yeesho, waa raggaad lahayd. Waa raggaad aqliga ku jirayna.
Maxaad doonaysaa?
Anigu eeg shakaal, eeg shakaalow, shakaalow, eeg
Ragga aqliga ku jirayna.
Caalami ahayd.
shakaalow, eeg shakaalow.
Su'aalo adag baan isweydiinaynay baasha wada.
Anigu eeg shakaalow, eeg horta shakaalow, may maqlaysaa hor shakaalow? 2 saacadood iyo bar baan idin dhegaysanayay saddexdiinaa nin anugu. Waayo qolka inuu arkayay in kala maaqan bilow ilaa dhammaad waa idin dhegaysanayay.
Waa gartay.
Qof doodaa ka hadal markaan sidii, waayo waan idin fahamsanaa xaggaa ka imanaysaan.
Ninka waalan baa inoo soo galay Jaabir.
Bad kale ina geliyey.
Xaggaad ka eg, anu waan idin fahamsanaa xaggaad ka imanaysaan, waxaad isku haysaan, waxaan oo dhan waan fahamsanaa, waan idin dhegeysanaya bilow ilaa dhammaad. Qolka 2 saacadood iyo barbaan dhex fadhiya dhegeysanaya, laakiin saaxiibkay Faahiya hal mushkilad baa haysata. Minute qofku is idhaahdo qofkani aragti fog buu kaa qabaa, hadalka uu ka waalaa.
Ah, laakiin heshiis ku ahaayeen.
Kii Habar Yoonise Kii Habar Yoonise iminka halkan ka hadlayey ee wuxuu shubaya aanaan fahamsanaynaa, sida kuwan la yidhaahda, ma ad aragtay, New York ku nool ee la yidhaahdo Maxamed Alija aaminsan, ma aragtay, ee yidhaahda markay hadlaya "Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir" iska hoos yidhaahda, ayuu kan Habar Yoonis ka hoos laa "Yes sir, yes sir, yes sir." Eg Faahiyow, kan aad doonayso fikirkiisa aad jeceshahayna u daa minidadiisa, kan kale kaa fikir duwanna u daa minidadiisa inaadeen.
Waa sax weeye, dooda siyaasiga ah weeye.
Cidi iscaayi mayso, Cidi iscaayi mayso, cidina waxba khaldan isku sheegi mayso. Anuna waxaan qabaa uun doodiinni aan dhegaysanay intii iga khusaysun baan ka jawaabi.
War hadda gudagalo ku soco.
Intii idinka gudihiinna ahaydna Ha, intii idinka gudihiinna ahaydna aniga shunu daakhiliyadda waxba igama gelin.
Madax sare haa. War ka soco.
Niman isu gar dhiganaya oo idinku is haystaa.
Warayna Doodaada ka hadal niyo, waxaad ka hadlaysaa adu ka hadal, dadkaa ku meeraysane.
War beach baa
Waar ay dhalay waa teo khaniis na alla adiga iyo hooyadaaba ku yaalay. Muxuu ahaa waxani?
Waxaan hooyada
Miyaadna garanaysaa waa? Miyaadna garanaysaa waa?
Waa madax sare, taada ku soco, taada ku cayo, taada ku cayo.
Taada ku ayuu daadaro, magaca noo daadan. Waxan muxuu ah?
Hay, hooyada baad caayaysaa.
Topiga dee mee topigaa ka hadal. Beach baad ku leedahay nin, dhilaad ku leedahay nin. Waa maxay waxaas?
Hooyada maxaad u caayaysaa?
Af Soomaaligaaga hagaaji dee.
Hooyada
Af Soomaaligaaga hagaaji oo topiga ka hadal.
May, hooyada maxaad u caayaysaa? Hooyada, hooyada.
Topiga socda. Dee mee beach miyuu guri inaa dhilo? Waa maxay dhilo? Ma nin baa lagu dhahaa dhilo?
Hadal bal anaa kuu daayay.
Dee waan ku inaad waxaan kuu sheegayaa waxaan kuu sheegayaa Somaliland wixii la odhan jiray Muuse Bixi wuu soo gabagabeeyey.
Hadal anaa kuu daayo, kugu sharfay hadal.
Reer kasta kitaabka Ilaahay baana muqadasa. Waxa Somaliland la yidhaha heshiis bay ahayd, waxaana ku qoran dastuurka reerkiisu ku afgaran waayaa inuu iska tago deegaankiisa u tashado. Reerkii la odhan jiray reer Laascaanood deegaankoodii way u tashadeen, xiniyahooday fuleen. Reer Awdalna waxaa leeyahay niyo naga dhex baxa, xiniyihiina fula. Wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Annaga iyo Isaaq baa isbaranaynaa. Isaaq ka dhex baxa, deegaankiina u tashada. Ma garateen? Deegaankiina u tashada. Waxa weeye annaga ayaa oday Aadan Siro la yidhaha, Ilaahay u naxariista, wuxuu yidhi Somaliland markay baabaada buuri Isaaq wuu isdilayaa buuri, gab buu iska dhigaya. Waxa weeye adeer, meeshan boqortooyaanu ka samaynaynaa. Ninkii soo hadha Isaaq baa xukumi doono gobolka haddii la yidhaahdo Isaaq laan geyn doono Soomaaliya. Taasaana adeer kuwan adigaa burburiyey, adigaa dalkan waxa weeye xiniyahaagaa tiri xiniyahaygaan fulaya, waa lagugu soo qaawiyey, waa lagaa soo tirsaday, Waad ka soo carartay hubkii qarankani lahaa 33-ka sannadood.
Andheere Garxajisa.
Siinaayo halkaa u dhisay, Riyaala u dhisay. Adeer waxa weeye weliba waad hanjabaysaan. Dariiskan aad ku hanjabaysaa anaa iskale, ninkaas Samaroon baa iskale. Xaggeed xiniyahan aad ugu faanaysa dadka ka keenaysaa? Anaa kule Arab oo maanta Somaliland ka Isaaq ka midabaa halkaa u baxay, maanta oo calan samaystay oo ciidan samaystay halkaa u baxay. Bal ciddan aad wadata noo sheeg. Nin waxaan ku leeyahay Noofembar damaanadii Habar Jeclaad ayaa waxaan kuli ku joogaa Muuse Biixi iyo beeshiisuba damaanadii waxay ku joogaan Habar Jeclo. Dalka waa daawanayseen, beel keliya oo ka hadashay ma jirto tiri madaxweynaha iyo dowladdiisu waa khaldantay.
Kuwiin Landheere.
Madaxweyne waad khaldantay, iscasil. Madaxweyne waad ku fashilantay taladii. Markii laakiin madaxweynihii laga adkaaday ayay soo wada horteen, goyaal canta soo qaateen ood moodo kafan. Waa Garxajisow, waa idinkaa saxsanaa, waxaad waaye waxaa idinka waxaa lay sharciga idinka waxaa laydin samaynaya waxaa rabtaan. Waxaan kuu sheegaya dalkan wuu baaba'ay. Dalkan gacantiina ku baabiseen, maleeshiyaad baa u samayseen, intaasoo calan baa u samayseen. Noofembar waxaan leeyahay beelaha darafyada naga dhex baxaniyow. Samaroon baa hadhee, Samaroonoo gobolka labaad ee waxaa Somaliland gobolka waa deegaankiina u tashada.
Naga dhex baxa maaha, naga dhex baxa maaha, naga dhex baxa maaha.
Gobolka labaad baa tiiyey Somaliland ugu dhaqaalaha badan. Dhegayso, Berberuun baa idinka dhaqaalo badan. Waa tashan kartaan, waa istaagi kartaan, waa isku filantihiin. Meeshani 33 sano ma dhalays bay noqotay niyow. Boqortooye Isaaq laydhaa baanu samaynaynaa, boqortooyadii Garxajis baanu ku soo celinaynaa adeer. Dadkan waxa weeye Noofembar haddii la waan ka baxay inaadeer, maya maya, waxaan kaga baxayaa, waxaan kaga baxayaa meeshan waxa weeye dowlad way ahaan jirtay, laakiin boqor waxaa ka dhigteen reer baa ka dhigteen.
Hadalkood ku soo celinaysaa uni, hadal waad
Waxaana waanu baabiinaynaa, Noofembar baanu baabiinaynaa. Saasaan intaasaan kaga baxay.
Albaabada loo soo xidhayaa meesha.
Haddaba ikaadi, haddaba inaadeen Adoo waad mahadsan tahay.
War meeshan anagu ma dhagaxaan Faahiyo miisayna inaan hadallo.
Dee maxaan ka aqaanaa? Dee hadal annagaa ku ballaadhinee, hadal. Dee adiga adigu dee jeclaaye, dee hadal. Annagu waanu kuu sheegnay, Ma shaqaynaysaan ku nidhi.
Suldaan Cali.
Waxaa la yidhahdaa isaaqnimo waxaa shaqaynaya baabiis baanu ku nidhi. Somalilandta Garxajis waa baabi'inaa, Faahiyana iyo gruubkiisuna waa baabi'inaya Gadabuursiya Awdal State. Inadeer faham. Haye, hadal haye, hadal haye, hadal haye.
Iyo horta aragtidu baa kala duwanaan. Anu Somaliland baan taageersanahayna ma odhanay. Hadalkii adiyo shaqala isku hayseen baan wax ka sheegnay. Ragguna xaqiiqda inay isku diidaan ceeb maaha. Iminka Inaka yara inaga inagule, inaga yara inagule, mataqaanaa, naga dhex baxa oo meel aada.
Hadal haye.
September inoo qabanaya inaga maxaa la dhahdaa, September bishuu qabanayay, bisha ay doorashadu ka qaban waa xasute maamulkan doorashada inoo qabanayay. Hadduu helana ma inuu inoo taliyuu rabaa? Bal aqliyadda annagaan dhegaysanayna eega.
Mayana, mayana, maya, maya, may, kuuma kaadinayo, kuuma kaadinayo, kuuma kaadinayo. Waad khaldan tahay. Suldaanku waa khaldan yahay, suldaanku waa khaldan yahay, suldaanku waa khaldan yahay. Uga jawaab, uga jawaab, uga jawaab. Suldaanku waa khaldan yahay.
Waxaan u sheegayaa, waaba dhegayso.
Uga jawaab. Wuu khaldan yahay suldaanku. Suldaanku waa kulmiye, waa kulmiye hagoogan.
Waxaan kuu sheegaya, dhegayso.
Waa kulmiye hagoogan. Uga jawaab, uga jawaab.
Waxaan imika aad kulaalayso, waxaan imika aad kulaalayseed u haysata dowlad, adeer, dowladii waddanka kama jirto, reer baa ka jira. Wax reer laydhaa, reer annaga, reer Isaaq ka mid ah.
Dee anigu Waxaan wacal macaladiyaana aaminsanayba.
Dee horta inaad dhegeyso.
May, Sultaan Cali, sug.
Horta ku jawaab, su'aal baad weydiisay. Adaa hadalka wata, Sultan, adaa hadalka wata, waan ku jawaabaya.
Ku soco, ku soco, ku soco, Laandheere.
Waxaan ku leeyahay, waar Somaliland la wada leeyay, dalku wuxuu marayaa bartii 91-kii uu taagnaa. Somaliland la wada leeyayo, dowladoo qaran oo cadaalada bayna deeqdaa. Maanta inaadan ma jirto. Wixii reerbaa isku ururiyey, hadday noqoto madaxweynihii, hadday noqoto garsoorkii, waa labadii dhadhaar kale Dhulbaantoo joogin baa haystaa. Wasiiradii, sideed wasiir baa reerkiisoo keliya haystaan, soo maad garan? Oo wakaalada laga dhigay hadda waa madaxtooyada oo wasiirayd, wakaalada waa duulista, soo maad garan? Waxa weeye ciidamadii, waxa weeye hanti dhowrihii, waxa weeye xeer ilaalintii. War meesha dowladii kama jirtee, reer baa ka jira. Inaadere, haddii aynu isku imanayno November, wax la wada leeyahay ama aynu samaysana ama kala tagna niyow. Anigu dowlad ma arko. Hadda dowlad ma arko.
Haye haye Haye, waxa la wada leeyahay samaysana.
November haddaad ila samaysanayso wax la wada leeyahay, inaadan wiilka haddaad leedahay waan tashanayaana, deegaan baad leedahay, dee waad tashan kartaa. Inaad anigu deegaankaaga kuguma haysto.
War November tuhay dambayse
Sidii aanu lahaa, sidii Dhulbaante aanu lahaa, deegaankooda iyaga ahay, deegaankaaga adaa hadda u tashanaysa niyow.
Sax, Laandheere.
Waayahay, muud yara galnaa.
Ninkaasi si fiican buu hadlay. Qaado Sultaan Cali. Ninkan wuxuu kuuri, ninkan wuxuu kuuri caawa gabalku inuu kaaga dhicin buu kuuri meesha dowlad ma jirto.
Inadeero haye Waa fahayay, sug inadeero. Anigu waxaan adigu aad suuma salaaxayso ma suuma salaaxayo, waayo inadeero, adigu inankan aragtidiisa dee qaab baad adigu uga buxanaysa. Waxaad leedahay awood annagu ma hayno ee Garxajis baa wuxuu burburin doono.
May, waxaa ma jiraan. Waryaa, sida ciyaalka u sheekeynaysa, ragga u sheekeeya siyaasadda. Waxani waa siyaasad. Garxajis waa reer tolkeena oo Soomaaliyeed. Waa tolkeen, Habar Awal waa tolkeen.
Goorma inaga
May, waxaasi ma jiraan. Mayda idinkaa sida doqma. No, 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 no.
Faahiya,
Waxaad ka sheekaynaysaan ma jiraan. Hadal dee, maanaa kuu diidan dee hadalka.
Adu naga dhex baxday.
Dee laakiin sida ciyaalka ha igu sheekeynayaan, heble dirac.
Dee sida ciyaalka ma ahayna, waa
Iminka waxaad leedahay heble dirac bay xidhatay, heble kalena dirac bay xidhatay.
War iminka anoo hadlaya ninka yeermaana hadalkiisa igu qasbayn.
Wuu kuu jawaabay, jawaab buu ku siiyey.
War aniga muxuu igu jawaabay? Aniga maxaa naga dhexeeyey?
Wuxuu ku yidhi annagu haddaanu nahay Garxajis dowlad maba aqoonsanin.
Maba aqaanay odayga Boorama igu soo noqnoqonaya. Odayga Boorama igu soo noqonaya bilaa laftaha ee ciro la yidhaahdo ha qabsado.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Dee hadduu Garxajis yahay, anu ma Garxajis baan aqaanaa? Yaan aqaana anu maamul baa la leeyahay baan.
Kulmiyaa tahay markaa, kulmiyaa tahay markaa, kulmiyaa tahay markaa, tuug baa tahay, kulmiyaa markaa, kulmiyaa tahay markaa. Hadduu Awdal State yahay, muxuu ku haystaa Garxajis? Garxajis uu la burburinaya.
Garxajis muxuu igu soo kordhinayaa? Wuxuu rabaa Soomaaliya.
Aniga kuma lihi, hiilla kaama rabo. May maqlaysaa?
Hiil kaama rabo, hiil kaama rabo.
Deegaan baad leedahay, deegaankaaga u tashade, deegaankaaga kuma haysto.
U sheeg, u sheeg, afka ka laag, afka ka laag, afka ka laag, afka ka laag.
Haddaad nin samaroonatay, deegaan baad leedahay, deegaankaaga u tasho.
Gadafka ka xiyar ku dheh. Bax ku dheh.
Kuguma haystaa. Maxaa aniga igu haystaa aniga?
Sax, u sheeg, u sheeg, bax dheh.
Anigu deegaankaaga kuma haystaa. Haddaad i rabto, dee waynu isdilaynaa.
Gurigaaga
Waynu isdilaynaa, ma fahantay? Laakiin waxaa kule deegaan baad leedahay, deegaankaaga u tasho.
Sultaan Cali Wareedhe, no, Faahiya, Faahiya, dameynka inaad maadna yar gaarsiisid, aan kuu ducayna, saaxiibi.
Maxaan isku haysanaa inagu adeer?
Faahiya u waashay markaa. Waa dee Faahiya, ma inaad keligaa is dhegaysaad u cajirad noqo.
Bal hadal.
Adeerow.
Bal u daaya, bal
Eeg, inaad anaa laba kelmo anu maya.
Hadalka ma han dhamaysano, wuxuu doonaa naga huseeyo qaabku doonaa ha u
Dhamayso.
Wixii ragga ka raaca waa laga jawaabaya, waa dooday.
Dhamaysa hadda, dhamaysa hadda, dhamaysa hadda.
Adeerow, anagu aragtidaan xambaarsannahay iyo aragtida adood
Ha ku mashquulin, ha Ku mashquulin inay kaa Garxajisa, afka reerkaaga ku hadal haddaba.
War aduba Garxajis baad meesha ku ilaalinaysaa.
Adu ma Garxajis baa tahay? Goormaad qabiilka noqotay?
War waxaan ku dhahay ninkaa Garxajise laandheeraha ee qolkaa faahiyo fadhiya idaacadda ha ku
Haye, waaye.
Garxajis waa dadka iyagiyo markaa.
xadgudbine. Nin Gadabuursiya afka Gadabuursiga ku hadal. Ninkan kelmad keliyuu ku
Afka Gadabuursigaa ku hadlayaa oo bal shakaalo isugu afka Gadabuursigaa ku hadlayaa.
ku hadal. Ninkan wuxuu yidhi, dhegaysta, hadalku waa cad yahay.
Gadabuursigu In adeerow maraga
Inankaa Garxajis wuxuu yidhi, mana dhegayso,
ninkani muxuu yahay? Ninkani muxuu yahay?
Dhegayso.
Solkiiba
Ma dhegayso, inankaa Garxajis wuxuu yidhi kelmad wuxuu yidhi, inankaa Garxajis wuxuu yidhi, war anu haddaan Garxajis ahay buu yidhi, oo cadaalad la waayo oo xaq la waayey oo dulmi dhacay oo ummaddii lagu xadgudbay, anigu filaysa minaa buu yidhi, Somaliland bannaankaasaan ka nahay.
Waayahay,
13-ka Noofembarna.
Haddii aan maamulana waan ogolahay buu yidhi. Haddii aan maamulana Haa, faahiya ka tegin hadalka.
Haddaan ku maamulno aniga.
Haddii aan maamulo la ii dhiibi waayo, haddii la ii dhiibana nabad baa la ahaa.
Kulmiya.
Haddii la ii dhiibo nabad baa la
Kulmiyaatiin.
Hadalkayga waa leexinaysaan. War horta waxaan u sheegayaa, war horta
Hadalkiisood leexinaysaan. Hadalkiisood leexinaysaan.
inaar waan ku celinayaa, igu dhiibinaaya.
Ugu celi, ugu celi, ugu celi Cusmaan, ugu celi, ugu celi.
Inaar waan ku celinayaa. Horta abal muud gala, muud gala, muud gala.
Ugu celi, ugu celi, ugu celi.
Iyo horta waxaan leeyahay beesha Samaroon, reer Awdal.
Ugu celi. Ugu celi.
Waxaan leeyahay deegaan baad leediin.
War duubta, War duubta, war duubta.
Shalay tole Somaliland deegaankiina idinkoo wataa wax ku darsateen.
War duubta.
Dee deegaankiina idinkuma haysana anagu, deegaankiina u tashada. Hadda wixii la wada lahaa ee 91-kii aynu wada samaysanay, reer baa qaatay isaa ka mida, ma garatay? Oo laba reer oo yaryar baa hagbad ku galay. Waxaan ku leeyahay ma aragna dowlad muud galota, ma aragna dowlad niyow. Waar November Waar dhagayso.
Maad ii talinaysaa aniga?
Muudgal, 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 ninka dhegaysa hadalkiisa, muudgal.
Mudnaanka daadaka kusoo gabayne. Waar November, aniga November haddii aad ila samaysanayso, haddii aad ila samaysanayso dowlad qarana oo saamigaaga aad qaadato.
Dhegaysa wacdiga.
Aabaha iyo qarankaba aabaha iyo Ay dhalay.
Waar nagaa muudgala baya bibo se hadeed. Waar hadalkayga dhegayso horta. Waxaan muxuu ahaa niyow? Waxaan ku leeyahay, war haddaad ila samaysanayso welcome. Haddaad leedahay kula samaysan maayo, deegaankaygaan u tashanayana u tasho, kuguma haysto dee anugu inaa kuguma haysto, ma garatay? Haddii waxaan ku leeyahay shalay tole 94kii waa lagu soo adeegsaday, waad soo raacday. Anigu waxaan leeyahay nimankaa haddii la idhaha November markay gaadho, raggaan tolkanay baanu is haysanaa, soomaad garan? Qasab isaaga dagaal sokeeya waa ka dhex dhacaya. Haddii sidii lagu soo adeegsado shalay waan cafinay reer kastoo shalay noo soo raacay 94kii waan cafinay, laakiin maanta ma cafinayno.
Maxaad isku haysataan nimankaa Cismaan?
Samaroon hadday noo soo raacdo ma
Cismaan, maxaad isku haysataan tolka?
Inaad ninkan mayga ku ilaalinine ama maygana soo gaadhsiiniyo mayga ood ku ilaalinaysaa ninkan faayo sideedaas.
cafin doono inaad ma garatay? Dhegayso horta. Beeraha kale waar muudgalde horta, waar muudgal horta dee, muudgal dee. Muudgal waan soo dhigayaa. Waar waxaan leeyahay nimayow, deegaan baad leedine 33 sano inaad waxa weye meeshan waa u samirteen 33 sannadood. Haddii maalinta wax nala samaysanaysaan dowladda la wada leeyahay welcome. Haddaad deegaankiisiina u tashanaysaan u tashada. Haddaad soo raacdaan, waxaan idiin sheegaynaa cafin mayno reerkii soo raaca.
Muudgal Cusmaanow.
Waan
Muudgal. Maryaaloolta qolka joogtaan sheegaya ee Gidabuursiya Habar Jeclo iyo Habar Awal. Dhegaysta ninkan muudgalan ah, su-aalihiisa ka jawaaba, dhammayso.
Faahiyo uu fadhiisan leeyahay.
Waxaan leeyahay niyow, shalay tole waxaa jiray reerar noo soo raacay 94kii, reerkaa maanta xukuumadda haysta. Waxaan leeyahay waan cafinay, cafis baanu fidinay reerkii soo raaca maanta.
Faahiyo waa adigaa soo raacay da ugu cafiyey.
Reerkii soo raaca, waa dhegayso horta, reerkii soo raaca ma cafin doona inaade ama iyagaa deegaanka leenna qaadan doona ama nagaa qaadano Somaliland ka talin doona gebigeedaba boqortooyadii ka samayn doonaa baalki.
Cusmaanow, su'aal baan ku weydiinaa. Su'aal baan ku weydiinaa, Cusmaanow, su'aal baan ku weydiinaa.
Waxa weeye anigu ma hanjabayo. Waar Samaroon waxaan leeyahay deegaan baad leedahay, deegaan baad leedahay, deegaankiina idinkuma haysano.
War su'aal baan ku weydiinaa.
Shalay toole hartii waxaanu lahayn waar deegaankooda iyagaa leh, dhulkooda iyagaa leh, xoog kuma lihin.
Markaa 13-ka November yaad u talinaysaa ma Somaliland?
Ee gogosha dhiga Waa dhagayso.
Yaad u talinaysaa 13-ka November dee?
Adiga xabadu naga dhaxaysa aniga.
War xabadda iska dhaaf, haddaad soo baxday yaad u talinaysaa?
Muudgalde, muudgal horta de, muudgalde. Somaliland waxa 94 isku waxaan ujeeda waxa November isku arki doonaa kii dumiyey iyo kii laga dumiyey, ma garateen?
waa
Beelaha darafyadu ha naga dhex baxaan. Waxa weeye waxaan leeyahay beelaha darafyada waxa Somaliland ku hadhay maanta oo qaran ku tahay waa beesha reer Awdal. Reer Awdalow dee tashada, gobolka labaad ee Somaliland ugu dhaqaalaha badan baa tin.
Yaad cafiyey, yaad cafiyey.
Halkaas eegde.
Waa ma haysano.
Reerka cafiyey
Eg iyarkaadi kingo king jaabiro yarkaadi anaa u jawaabayna hadduu
Naga dhex baxa. Naga dhex baxa imaadare.
War nimayo, war
soo gal waaye. Muudgal hadda waaye dee, muudgal, muudgal waaye. Egna shakaalo yaradaa.
Maya, Cismaan su'aal baaba weydiin lahayd.
Maya, shakaalo, shakaalo yaradaa inaan hadalku dib ugu dheeraynay haddana. Egnaadeer, anu waxaan la yaabanahay waa reerkii Samaroon goortaysan u jabeen.
Niman Isaaqaa doonaya inay idiin kala tartamaan, anaa waxay doonayaan siinaya, anaa siinaya.
Nooma kala bixi karaa.
Bal Ninkani bal ninkani eeg ninkani wuu idiin kala saaray, wuxuu ku leeyahay ninkan waa nin Isaaqa.
Annaga nooma kala bixi Allihi wuxuu noo kala saari karaa ma jiro. Annagu Isaaq baan
Ninkan waa nin Isaaqa, anna nin Isaaqaan, Isaaqun baa noo taqaanaa.
Isaaq waa Garxajis, waa Isaaq. Waxba annagu
Waxaanu anagu gudaha yaga isku hayno, idinka waxba idinkama gelin. Waxaad gudihiina isku haysaana annaga waxba nagama gelin.
Annaga galay annaga. Reer kula dhashay oo Habar Awal la yidhaahdo kii Habar Jeclo.
Dhegeysta.
Faahiyo, ii kaadi, Faahiyow, Faahiyow, yarkaadi aan dhammeeyo,
Ordo
Dhegeysta waryaada, dhegeysta, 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 waryaada, dhegeysta, Waryaada, dhegeysta, waryaada, dhegeysta, dhegeysta, waryaada, dhegeysta, waryaada.
Faahiyow, ii kaadi aan dhammeeyo, horta aan dhammeeyo, ii kaadi, aan dhammeeyo, ii kaadi.
Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaha Suldaan Cali iyo Shakaal. Shakaal iyo Suldaan Cali oo haddaad barateen in Gadabuursiga la qaybiyo, la xakumo, anaa Isaaqa qaybinayo, xakumaya anoo faahiya. Ama waad ila jaan qaadaysaan ama waxaad samaysanaysaan qol Isaaqu ininka inigu xakumo, inigu kala qaybiyo, Habar Jec inii kala saaro, Makaahiil, Maxamed Case, Habar Cafaan, waxaasaad samaysanaysaan. No, waa la kala xakumayaa nimanka horyaa. Powerka Garxajis baa yeelanaya, Garxajis baa xakumaya. You guys, qasab weeyaan tan sadunle waa la baabiinayaa boqortooyada. Toos baa loo kala dirayaa jeegaanta saaxiib, xiniyaan ku kala diraynaa saaxiib, birta laga aslayaa. Ciyaartan ciyaara taqaanaan maa. Jeegaan cusub baanu samaynaynaa oo galbeedka iyo bariga foga. Waxaanu midaynaynaa nus ka mid a Habar Jeclo iyo Gadabuursi iyo Garxajis baan midaynaynaa. Laandheerayaashaasaa ummadda maamulaya. Qaar badan baa birta lagaga aslayaa dhulkan. Suga markaa, sug. Suldaan Cali waa baxsanaya, waa baxsanaya. Siyaasad xumada adigu aad Somalilandta kusoo kordhisay reerkaagu waa dudaa, Suldaan Caliyow. Sidaa iminkaad u baxsato baad reerkaas Saydicina u baxsadaa. Adiga miskiin baa tahay.
Wayana, anu waan ku dhegeysanaya.
14 sano joogtaa, waad baxsanaysaan, waad cararaysaan, weligiinba waad dudaan.
Meel bay ka istaageen.
Fahma siyaas fahma siyaasaddan aan wadaan.
Qaybi waa bal waa ku dhegaystay, way socon weyday. Bal kuwa anugu marka hore cabaar dhegaystay. Kuwad way.
Dhegaysta, nimankan waxaad taageeraysaan Garxajis baa la taageeraya. Cid aan iyakahayn lama taageerayo, cid aan iyakahayn oo la taageeraya ma jirto. Ku soco horyaa, ninka la idhaa madax sarow, qaada madax sare. Jaabir halkaasuu fadhinaya, laandheere, qaada madax sare, madax sare u daayey.
May maqlaysaa, Faahiyow?
Ku soco.
Eeginaad horta waa idin salaamaya, shaydaankana iska naarno. Doodani dood fiican oo qurux badan baad u doodayseen saddexdiinana Awdal ka soo jeeda. Foostaad soo tuurtay waa caadi, foostada waan aqbalaynaa, dhib ma laha. Eeg hadda anu waxaan ka hadlaya inaad waxa weeye.
Faayo, waa khalad taas siinaadar, wallahi waa khalad wey.
Dee inaan rahay kuma jiro.
Ninkan foostaha dhihin, dani inankan waan aqaanaa, dee.
Dee waaye raalli ahow, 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 hooyadii baa
Waan ku caayi karnaa, waan ku caayi karnaa adeere.
Ninkani qol weyn buu leeyahay, waanu tegaa.
waxba uma haystay.
Qol weyn buu leeyahay, waanu tegaa. Waa nin
Inaader nin baad dhila.
Aniga isagu saaxiib baan nahay, weliba
Soomaaliga hagaajiso.
Haddaba horaan u soconaya, raalli ahow, waa inaad waaye raalli ahow.
Weliba ninkan waa madax la saaraya arminka, xitaa qolkan ku jira kooweynaa.
Waaye.
Qorya ku saaran tahay ninka la idhaahdo wuu ku saaran yahay.
Waaye, dhib ma laha. Anu inaadeer eeg Anu eeg, mid baan idiin sheegaya.
Cusmaan.
Somaliland reer wax ka bedeli karaa oo Somaliland inaadeer mabda'an ay ku taagantay, mabda'a marka la idhaahdo.
Soo qabo wixii Garxadiisa soo qabso ninka la idhaahdo Cusmaan waa ku saaray.
Horta iyarkaadi Horta hadalka ii yarada aan hadalka yar qurxistay.
Dhamaysahaya, dhamaysahaya.
Eeg, Somaliland inaadeer reer mabdi'iin wax ka bedeli kara reeraha degaa ma jiraan.
Haddaba waxii baa iga dhamaa fahay sax, waad igu egtay, maxaan dhacay?
Eg.
Raali noqo, raali noqo.
Lama waa hadli kara boqolkii. Reer wax ka bedeli kara horta inaadeer ma jiraan. Reeruhuna shakhsiyaad ka midii reeraha waxba uma qaybiyaan. Reeruhu shakhsiyaadka ka midii reeraha waxba uma qaybiyaan. Reer Awdal hadday iyagu doonayaan inay gooni u tashadaan, iyagay ku xidhan tahay, wax annaga nagu xidhan maaha, wax cid kale ku xidhanna maaha. In Isaaqii intuu may soo qabsado, walow kaana anigana ha noqdee, inaan idhaahdo markaan guulaysto ayaan xukuumad fiican idiin dhisayaa oo 10 wasiir baan idin siinayaa, kuwana shan baan siinayaa, kuwana saddex. Haddaad intaa ku qanacsantihiin oo qanacaaddiinnu intaaba ay tahay, Cusmaan baanu dooranaynaaba annagu, hadalku ha naga soo xidhnay. Eg, haddayba qanacaaddiinnuba intaa tahay oo Cusmaan siduu u hadlaya uu Faahiya ku qanacsan yahay oo uu mayga ugu badinayo oo uu nimankii kale ee uu deegaanka kala soo jeeday uu ku tooganayo, annagaa leh FIFA Cusmaan, FIFA Waddani, Cira kursiga ha fuulo. Haddayba doodiinnuba intaa tahay, annagaa dooranaynaba. Eg, hadday dooddiinnu mabda' ku salaysan tahayna oo xididada geedku uu baxsada ay ka soo unkamayso dooddiinnuna, Isaaq iskala qaybiyo uma baahnidin. Isaaq kursi kala eryada uma baahnidin. Isaaq kanaan xigsanaya 23-ka Noofembar iyo kanaan soo dhawaysanaya uma baahnidin. Wax gacantaada ku jira inaad meel kale ka raadisaa waa khalad, annagaa ku leh. Eg, haddaan kugu celinayna, laakiin ta meesha taallaa waxay tahay
Adiga su-aal ku weydiiyo, adigu ma waxaad taageeri lahayd ninka ku qaybiya ee ku xakuma, mise waxaad taageeri lahayd ninka garabkaaga ku soo istaajiya, xaqaaga ku siiyo? Annaga reerkaa Garxajis Gadabuursiga ma kala qaybinayo, xaqa Gadabuursiga ayuu u doodaya ninka Cusmaan la yidhaahday.
Adigu Garxajis maa taageeraysaa?
Si aanu taageerin, waa nin xaqayga u doodaya.
Maxaad ku taageeraysaa?
Wadani waxaan ku taageerayaa Wadani baanu taageeraynaa.
Maxaad ku taageeraysaa?
Waxaanu ku taageeraynaa wuxuu furayaa distoorka, xaqa yaga Gadabuursi buu bixinayaa, dekeda lagu hayuu furayaa, eraboodka Booramuu dhisayaa.
Marka Awdalshii ma jirta miya?
Awdashe, Awdal State.
Wixii aad sheegaysay Awdal State ma jirta miya?
Ma Awdal State aan qadiyadda ku wadno?
Ha.
Way jirtaa Awdal State.
Dowlad dhisay, Awdal State dhisay.
Way jirtaa Awdal State.
Oo sidee u jirtaa?
Oo sababtan dulmiga ka saaraysa gobolka.
Maya, shakaalow, anu kelmadaas anu maya fahayo wasxidhe, kelmadaas kaga baxayba. Intaaba haddaad ku wadato Cusmaan, Cusmaan anna waan wataa, Cusmaan baan wataa, wadani baan
Orod, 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 adeerkaaga.
Khalaas.
Orod, adeerkaa Muuse ka soo
Mayga waa dhigayba, mayga waa dhigay.
Dhiga mayga markaa birtaanu ka
Haddaaba Awdal State ka tanaasulayso oo fikirkaagu uu yahay un wax qaybsi, waaba Cusmaan baan wataa, anna waa ku salaamaya.
Dhiga markaa mayga. Dhiga markaa. Qadiyad eeg, fiiri, fiiri, Soomaali waxay Kaadi Soomaali waxay tidahdaa kaadi badane oo loo gogol badiyaa.
Qadiyad baa tahay be.
Soomaali waxay tidahdaa waa loo gogol badiyaa kaadi badane. Halkaa waxaad ka fahmaysaa Kulmiye ayaa Awdal State sameeyey, soo ma? Markaad adigu ii leedahay qadiyadaada, adi waxaad iminka i leedahay qadiyadaada haysa, sax? That means waxay ka dhigan tahay Kulmiyay dan ugu jirtaa inaan Awdal State noqdo, soo ma? Saasaad u fahmaysaa si inankay Garxajiisaad kursiga ugu diido. That what you mean, soo ma?
Wallaahi Shakaal iyo Suldaan Cali baa kaa dood qurux badan, wallaahi baan ku dhaartay, iyagana kaa mabda' fiican run haddaad doonayso.
War ninkani war ninkani war ninkan war ninkan War ninkan afkaartiisu way caddahay, Faahiye iyo ninkan Cusmaan la yidhahdo saddex.
Laakiin inaad inamada waxaad doonaysaa marba inaad dhinac u jeediso, marba dhinac inaad u jeediso.
War qaado Suldaano, qaado Suldaan.
Wareedha Faahiyo.
Suldaan qaado.
Ninkan wuxuu kugu haysta ma taqaanaa?
Caabina waa joogaa, Caabina waa joogaa.
Nima maqlaysa horta Faahiyo? Faahiyo, ma maqlaysaa?
Siida.
Nin dadka waa la akhriyaa. Ninkan wuxuu kugu dhegay markaad tiri Garxajis baan kursiga la rabnaa, intii hore kuma haysanin. Marka filinkiisa fahan, keliya wuxuu ka xanaaqay Garxajis baan taageeraynaa markaa tiri buu booday, laakiin intii hore sax buu ahaa.
Aad iyo aad. Nacayb Garxajis baa ku jira markaa miyaa?
Dee maye, wuxuu doonaya kursiga inuu sii fadhiyo, waa systemkan uu ka shaqaynayaa. Mar hadduu Garxajis maqlay, waxa weeye doorasha soo socota weeye macnaheedu.
Waa aragtida waa aragtida Habara, waa aragtida Habara washay ku shaqaysa weena.
Sida baasha u faham. Haa, markaasuu kaasoo horjeestay markiiba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Baasha saa u faham.
Wuxuu ku leeyahay Awdal State kusii jir buu ku leeyahay intaad Garxajisa taageeri lahayd. Bal ka waran aragtida?
Wakaa haddaad fahantani aho.
Ka waran- ka waran aragtida?
Warku waaba intaas. Oka hadda wuu isbaabiyey maaragta.
Ka waran aragtida? Shakaal ninka la yidhaahdaa Shakaal ninka la yidhaahdaa
Eeg, waxaan tahayo anu Somaliland oo midaan doonayaayo. Eeg, anu Somaliland oo midaan doonayaayo, hadduu Faahiyaba Cusmaan keeni karo, anigu dee Faahiyabaan raacayaayo, soo wadani baan wada gelaynaa.
Meel halkaa muud ku gal, meel halkaa muud ku gal, halkaa muud ku gal, halkaa muud ku gal. Waa kan Shakaal. Shakaalo, soo adigu afkaartaad aaminsanayd soo maaha inuu Gadabuursigu Somaliland wax ka dhex helo, isagoo Somalilandara wax helo, xaqooga helaan, Hargeysa u dhowdahay, Hargeysa wax laga qaato, lagu laandheereeyo? Maxaad Cusmaan ku diiday markaa inaan Cusmaan raacno, in xaqiina qaadano, nimanka dulmiga wada la dagaalana?
Walaalow, walaalow Faahiyo, horta jawaab ma ogoshahay intaan De may jawaabteedu yes iyo no maaha de ma raba de nooca.
Haa, taa ka jawaab. Anigu yes iyo no maaha, waad faahfaahinaysaa. Waxaan ku idhi afkaaga ma ka tidhi qolkan inakoo joogna haddadan ma lahayd Somaliland buu Gadabuursi wax ku dhex noqon karaa, Faahiyow, ee qadiyadda Awdal State aynu iska dhigno, Somaliland wax ka dhex noqonno? Yes, doodaa ma haysid?
Ahaan, yes.
Siyaasad ahaan yes, okay. Mar hadday sidaa tahay, waxaa u diyaara arrintaa Cusmaan oo wadaniyaa u diyaare. Maxaad ku diidan tahay isaga Cusmaan?
Su'aal baad i weydiisay, soo maaha?
Dee su-aasheedii ma qaadaysid, dhibaatada ku jirta. Waad iska dhatiraysaa.
Waan qaaday, waan qaaday. Faahiyo, waniga kaaga jawaabay.
Haddaba dadka qolka joogo su-aasheedaa dhegaystaan weydiinayo inuu ka jawaabiyo in kala. Shakaal, dhegaysta dadka hoosta joogo.
Aad ku celini marka.
Ma ku celin marka?
Dee dadkan kaaga markhaati dhigaysaad meel kale u tegin.
Waaye.
Waan diidanaya inaad meel kale ka baxsato. Haddii aad Somalilandta aaminsanayd, Somaliland baad aaminsanayd, waxaad tidhi taasaan wax ku qaban karnaa, taasaan ku laandheerayn karnaa. Haddii ayba sidaa tahay, waan kula qaatee. Xisbiga Wadani ma taageernaa oo xisbiga Wadani ma dhisna, isagaa inoo ogol habka siyaasiga in Somaliland aan ugu laandheerayn karno.
Haddaba aan ka jawaabo.
Ayay ka jawaab.
Mandate iyo rabitaan anigu inaan Somaliland ku noqdo iyo ujeeddo aan uga dambeeya beesha Garxajis iyo wax iga galay toone ma jirta. Inaad Garxajis ahaanna ulama hadli karo. Isaaq buu aniga wax Wadani la yidhaha ma jira, waa reere ay dhegeysanaaad fay run baad rabtaa soo maaha.
Wadani baan
Nimankani waxa ay rabaani in adiga wax lagaa bedela ma aha beel ahaan ee maamul bay rabaan iyo power waxay rabaani waa interest bay rabaan reereed. Anu macroosad baan ahay markaan anigu minxiis u noqonayo, iskuma ujeediya aragti toona ma nihin. Waa nin ina adeerkii la dagaalsan kuna dagaalamaya inuu aniga imaamulaa. Muxuu ii soo wadi karaa aniga? Gadabursi baa la yidhaha, waa inaad ifahantaa.
Ninkani wuu ku rabaa baan ku dhahay inuu wax kula samaysto.
Garxajisna anigu wax lama lihi.
Dee wuu rabaa, wuxuu rabaa inaad wax la yeelato.
Anigu Garxajis wax la yidhaha anigu wax lama lihi, mana aqaani.
Inaad wax la yeelatuu rabaa baan ku idhi, inaad wax la yeelatuu rabaa baan ku idhi. Kulmiyana ma rabo.
Ma wada yeelan karnaba Garxajis iyo Gadabursi wax ma wada yeelan karaan.
Haddaan si kale u dhigo. Ayaan la yeelanaysaa markaa Habara
Isaaq baan wax la yeelanayaa, Isaaqaasuu ka mid yahay.
Dee waxaan waa xisbiye, war waxaan waa xisbiye maamulaya waa Khulafaysi dee.
War wax xisbi la yidhaha ma jira, waa reero.
Dee waa dee Isaaq waa khulafaysi buu noqday dee Isaaq xulaf
Ma jirto waxaas. War ninkan Isaaq, war ninkan Isaaq ma yahay? Isaaq baan anigu dee aqaanaa.
Okay.
Hadduu Garxajis yahayna dee reeraha la dhashay walaalihii wax ka
Ahaa, waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay adiga.
Horta su'aal baan weydiinaya.
Ninkan Kulmiyu waa ninka waa fahmay, iska daa.
Faayow.
Ismaan waan soo dhigay inaan Cismana kuu soo dhigo.
Faayo
Cismana kuu soo dhigo. Oo Cismana walaalo kuu soo dhigo. Walaalow, Gadabuursi ahaan jamac baan ka hadlayay. Xeedhadan taalle Hargeysa ee gacantiisu gaadho af iyo gacan waa dhowaanshaha laga wadaaye. Ninka Gadabuurse wax ka cuni waaye Hargeysa siyaasadda taallaa ee Muqdisho u bahayay halkaa wax inuu ka noqdo doonayow, adana habeenna ma jirtid, waxna kama keeni kartid Muqdisho. Hargeysaad ku faylgarowday inaad ku noolaato. Siyaasadda Hargeysa taalla ee nimankaadu walaalaha tihiinee direed, dowladnimo direed oo Soomaaliya number 7-kii horeba ka dhisan, Somaliland baa jirta. Ninka Daarood wejigu ku diidaya.
Inadeero Sheekada dirdirta inadeero Daarood iyo dirdirtan ka bax.
Dabal horta ii maqal walaal, horta ii maqal walaal.
Dee maya, sheekadan dirta iyo Daaroodka meel inaga dhig. Eeg, eeg, eeg. Qiiqa isku qorin.
Doodii adaa su'aal baad i weydiisay, jawaabteedu yana kugu
Saaxiib, daqiiqa dee haaya, dir meeshan ma taala, Daaroodnima yaala jaalle. Waxaa yaala meeshan
Odayga uja ha hadle yow caawa dhaadhaaba noqoto.
Dee muudgala, dee muudgala. Meeshan Daarood ee dir ma jira jaalla yaaleyo. Fuck off, anagu ma nihin dir, nagala tago waalida adeer. Meeshan ninka la yidhahdo Jabro saaxiib ma jirta wax laga sheekeynayo. War shakaalow, sidaan Isaaqa wax ula yeelin lahayd noo sheeg.
Isaaq waa fariid, waa kaa su'aal.
Sharax.
This is the crucial.
Sharax.
Waaye.
Haye.
Isaaqu wadadan ood wadaagnahay, wadadan dhaqankooga naqaan.
Everybody knows, everybody knows. Wax cusub maaha.
Maya.
Qof kasta
Everybody knows maaha walaalikaadi.
Everybody knows inay Isaaqii Gadabuursi wada yihiin dee. Wax lagu cusub maaha.
Walaalikaadi, United Nationku hadduu yimaado inama kala guri karo.
Haye.
Waa rabitaanka rabbaaniga ah.
Everybody knows. Qof kasta waa ogyahay taa inaan wada degannahay, inaan wada degannahay shakaal, cid kastaa og.
Rabbaaniga ah. Walaalikaadi faahi. Saaxiibka Dee walaalikaadi waa soo wadaa.
Dee saan waxula yeelanaa. Siyaasadda u gal dee, siyaasadda u gal, cid kastaa ogtaa. Tabliiqiska ma raba dee, cid kastaa og inaan Isaaqi Gadabuursijaar yihiin. Tabliiq ma raba anagu. Sheeg saan wada yeelan lahayd sharciyana, sharciga gal, gudaha u gal sharciga.
Shirkii magaalada Boorama ka
Share power, share power saan u yeelanaa.
Igama ogolida, bal jawaabtoona dul tagay aamu.
Haye, dul
Shirkii magaalada Boorama ka dhacay ee 1900 iyo bishii afraad 1993-kii aaya ka tashiga Somaliland macag magaciisa noocaas u ahaa.
Haye.
Shirweyne Heblaayi iyo shirweyne Somaliland ma ahayn, aaya ka tashiga Somaliland buu ahaa. Xukunka Soomaaliyaduna inta badan 20 iyo 30-ba ma dhaafo. Tanaaba seeta dheeraysatay, waana intaa aynu koobannaheen dhowr qabaa'il ku wada joogaan meeshan. Anu waxaan qabaa in shirweyne guud oo aaya ka tashiga dib reform in dib la iskugu yimaado oo saami qaybsiga Somaliland iyo awood qaybsiga Somaliland dib wax la iskaga weydiiyo oo la yidhaa waraad habeen lumay maalin soo noqoye.
Waynu raad lusanahee halkii dhama ay noogu dambaysay iyo miyir ma ka soo jaan qaadnaa? Waa marka aynu u wada hadlayno in lasii wada noolaadaa.
Dee dalku dee dalku Dowlad baa ka dhisan.
Ninka Garxajis. Ninka Garxajis.
Dee dalku fawda kama jirto, shakaal.
Ninkan Garxajis Walaal ii kaadi.
Soo noqo.
Walaal ii kaadi.
Shakaal, dee dalka fawda kama jirto, dagaal kama jiro. Gobolka Awdal waa nabad, dhulka Isaaq waa nabad, Jamhuuriyadda Somaliland baa ka dhisan. Madaxweyne Muuse Biixi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa madaxweyne ka.
Walaal, walaal.
Dee mayana dee mayana shakaal, waxaan ka rabnaa dalku fawda maaha.
Aray, maanta
Dee waxaan ka sheekaynaysa waa hadday fawda dhacdo. Markay fawda dhacdo baa shir qaran la qabtaa. Dalka dowlad baa ka jirta.
Foodaaba dhacday walaal. Foodaaba walaal dhacday.
Haye.
Fawdaa jirta, galbeedkiibaa sanqanaya, barigiibaa tegey, Arab baa halkaa jooga, Garxajis baa gacan libaax galay. Waxaan oo dhan waxa uu u baahan yahay aragti gaara. Anu waxaan kaala hadlayaa hadda xamaasad kaala hadli maayo. Anu shakaal baan howada taqaanaa, muddo dheer baan in adeer kaa soo ag muuqday oon ka hadlaya Awdal.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan kuu sheegayaa marka kaba tegtadaan ka hadlaynaa, hadal run buu doonay Faahi. Anu waxaan qabaa reer ahaan markaan anu isqiimeeyo in adeerow inaan Somaliland oo kay ku ahay baan qabaa reerkayagu.
Oon saaqa shaqaalo ahaana miya?
Ninkan Garxajisna, ninkan Garxajisna.
Ma inaan saaqa ma halkaa iigu celi dee.
Walaal.
Dee halkaa iigu celi. Waxaa tidhi Somaliland inaan okay ku nahay baanan u qalmaa baa tidhi. That means inaan shaqaalaha Isaaqa noqono, soo maa?
Ma jirto waxaas.
Dowladnimada noo sheegdhe, dowladnimada muxuu yaqaanaa hadda?
Dee dowladnimada noo sheeg, dowladnimada noo sheeg.
Dowladda ma ka dhex Samaroon ma ka dhex muuqdaa dowladdan?
Dowladdan maxaad ka tahay?
Maxaad ku leedahay dowladdan?
Ninkana Ninkana
Waa qaran baad leedahay. Hadda waxaad leedahay dowlad baa jirta, qaran baa jira.
Shakaalo weydii. Shakaalo dhegeyso.
Qarankan Haa, inaad su-aasha noo jawaab, dowladdan maxaad ka tahay maanta jirta?
U sheeg. Weydii su-aasha, ugu celi. Ugu celi.
Adigu dowladnimada, adigu isaaqnimadii baad qabata.
Maya, ma qawadsani, ma qawadsani. Anigu nin Isaaqa baanay, ay dhegeyso, anigu nin Isaaqa baanay walaal, laakiin walaalkay ninaan walaalanay baa wixiiba qaatay, wixii la wada lahaa een aduguna lahayd een aniguna lahaa. Waxaan leeyahay markaa dalkan cadow kuma soo duulin dabadii ay adaa burburinayaan leeyahay walaal, wax weeye soo noqo oo waxa weeye aan ku soo celina qarannimadii. Anigu Isaaq shirba eeg, dhegeyso, anigu Somaliland markay gaadho
Cusmaan, laba nin laba nin ilmaadeeraa wada hadlaya maamulkooda.
Maya, maya, inaadan wax weeye war waxaan leeyahay War waxaan leeyahay ninka Samaroon waad inaad Somaliland waad jeceshay, waa runtaa, deegaan baad leedahay, waa share and power.
Ninkan waa xaqudirir. Ninkan waa xaqudirir.
Siyaasaddu danjoog saaxiib male, walaal male. Waxa weeye walaal, xaq baad u leedahay saamigaaga iyo xaqaaga inaad hesho. War waxa weeye anigu ninkii aan walaal ahayn baan leeyahay, adaa meeshan cadow ku ah, adaa wixii la wada lahaa qarankii reerka reer baad kusii koobtay.
Adigu soo Cismaan oo kaga jawaabo.
Magacii Isaaqna waynu wada qaadano.
Cismaan.
Meeshii Isaaq baa haysta baa la leeyahay.
Cismaano, Cismaan.
Waxaan leeyahay markaa anigu inta caafimaadka qabtaa halkaa u soo baxa Noofembar, waxa la wada leeyahay inuu samayn.
Laga ku jawaabo.
Ninkaas Samaroon hadduu deegaankiisa u tashanayo maalintaa leeyahay maalintaa leeyahay anuu deegaankayga waan u tashanayaa 33 sannadood.
War walaal, bal Cismaan oo ii kaadi. Cismaan, bal hadalka anaa ahayd, Cismaan ma aamusan ba
Joog inaan muud galde, 33 sannadood baan anigu waxa weeye Isaaq dul joogay Somaliland aan waqtiga ka lumay inaan u tashaan lay deegaankaaga kuma haysto.
Waxaan muud galaa, anaa hadlayay, maxaad ka hadlaysaa?
Haddii uu ku qanaco waxa la wada leeyayo Isaaq iyo isaga iyo beelaha kale Somaliland ay wada leeyihiinna, anuu Isaaq inta caafimaadka qabaan u yeedhina niyo Isaaq inta caafimaadka. War meeshan dowladi kama jirto, meeshan reer baa ka jira, reer baa ka jira meeshan. Soo ma garan?
Waayo, Reerka ka jira waayo Cismaan.
Dee inaad Marka imka dowladda ma taqaanaa saddexda dhadhaar ee dowladda waa fulinta, waxa weeye garsoorka, waxa weeye sharci dejinta. Yaa haysta? Wasiiradii eed ahaa yaa haysta? Ciidankii maanta yaa haysta? Maxaad ka tahay waddanka? Dekadii qalalay, dekadii qoynay, ayr waddankii reer baa isu koobay wixii la wada lahaa, dowladii kama jirto. Waxaan leenahay waar waxa la wada leeyahay baa Isaaq inta caafimaadka qaba Isaaq inta waaro darayso.
Reerka isku koobay, bal ii sheeg, Cismaan. Cismaan oo bal
Anigu anigoo Garxajisa melihi, anigu Isaaq baan ka mid ahay. Inta caafimaadka qabtay Isaaq baan u yeedhayaa. Waxaan leeyahay waar soo dhawaada, soo fadhiista gogosha. Inta kale deganna waan leeyahay waar waxa la wada leeyahay inuu samaysan ama inuu kala kaxeeye. Dee reer reer xukumi maaye. Maxaanu ku duminay dowladdii Siyaad Barre? Maxaanu kaga tagnay? Adigu nin Samaroonate haddaad ku xukun haddaad ku qanacsantay in reer ku xukumo maanta waxba kama tiidaad ku qanacsantay.
War bal bal
Dee inaan adigu aragtidaada
Makaana waa cajalad shidan baan u malaynaya, qofba maaha qofka.
Wallahi inaanu qof ahayn.
Mayna maxaa dee mayna Mayna dee mayna shakal ninkan wuxuu fahmay
Wallahi inaanu qof ahayn. Faahiyo sidan ceeb bay ku tahay. Faahiyo qolkaaga sidan ceeb bay ku tahay.
Oo waayo.
Wallahi baris bay ku tahay, wallahi billahi.
Oo waayo, see ku tahay dee shakal sabab inaad
Inaad wiil yar soo saarto oo waxba dhegaysanayn oo hadalka dadka sii jiiraya oo advantage ka qaadanaya inaad
oo waayo oo waayo
Waa la isaga baxaa, waa la fahmaa inaad iga dhex hadashaad rabtaa.
isaga
Dee maya, ninkan maad fahantay shakal hadalkiisa inaad dee mayna bal hadal waayahay, ninkan hadalkiisa maad fahantay?
Oo gaanaha hadalka lahaayeen soo adigan maqiiqanba dee meeshii baa
Wuxuu ku dhahay ninkan meeshii rag baa haysto.
waxba kama fahmayne, waa Isaaqa naga galniyo.
Maxaan ka fahmaynaa annagu?
Oo de hadduu oo de isaaqnimadiisa maad u diidan tahay inaad
Faahiyo, ma hadli karaa walaal anigu?
Isaaqa waan saxayaa, waxaan ku leeyahay waar wax la wada leeyahay baan samaynayaa, ila samee, haddii kale
Faahiyo, Faahiye,
War bal war
Faahiye, way maqlaysaa?
deegaankaaga u tashatee.
bal Cismaan, wareedhiniyo
Anigu qaran iyo dowlad baan rabaa.
Cajaladu cajaladu wuxuu ku daaraa doonaa.
Bal Cusmaano, bal Cusmaano muudgal, bal Cusmaano muudgalo, baludaa, bal shakaal, bal qaado shakaalo.
Waryaadha dhegaysta, war madaxii baad naga qaaday waryaa.
Hay.
War waxa la yidhi dembi uu badh leeyahay ninba weyn laleeyahay isagay u darantoo inuu daara ma ogola daaraanta midh kale. Hadeer dambiila baa tahay. Yaadna mooday annaga, yaadna mooday annaga markaad Garxajis ka naga soo gelinayso. Ka wax dulmayaad sheegaysaa waa Isaaq, kan cabanayaana waa Isaaq, kan niiniidahayaana waa Isaaq.
Naga dhex bax waaye inaade.
War naga dhex baxday waxaa maaha.
Nin samaroonaato deegaan baad leeyahay, naga dhex baxo deegaankaaga u tasho.
Bal muudgal, war bal muudgal, waxaad samaynaysaa cidiba kaama hor joogtay inaad
Maxaa kaa galay cabashadeeda? Annagaa dhulka iska, annagaa birta iska aslayne, annagaa iska aslayne, deegaankaaga
oo mara walaal war walaal
Dee haa, naga dhex bax buu kuli shakaal, ninkan waa runtiisa de ka dhex baxdee.
walaal u tasho. Haa, aniga maxaa idiga hadli cabashadayda?
Haa dee,
Shalay toole doorashada xiniyahaygaan fulay, kamaad hadal, maad odhan waad khaldantay Muuse Bixiyo, dowladdaadu way khaldantay.
dee haa, ka dhex baxdee, adaa dhex socda shakaal, haa, waa runtiisa, adaa Somaliland la ah, naga dhex bax buu kuli.
Markii aan xiniyahayga fulayna waxa la yidhi Garxajis baa saxsan, ma garatay? Marka adeer xiniyahaaga halkaa deegaankaaga dee u tasho. Aniga aygu waxa weeye naga dhex baxba kule
De yes,
Waar dee Cusmaan oo ninka nudaa hadalka maxaa kaa qaldan yani?
kala cabanaya iyo maxaa waa Isaaq soo maaha? Isaaq baa isaystee dad nin samaronaate deegaankaaga ka hadal, deegaankaaga u tasho, kuma qasbayo, deegaankaaga kuguma haysto.
Wuu kaa gar joogaa ninkan.
Haddaad wax ila samaysanayso qoran oo la wada leeyahay oo barbarkayga istaagayso waan ogolahay. Anigoo nin Isaaq ah ka sii ah nin Garxajisa, kuma lihi nin Garxajisa, anoo nin Isaaq ah ka sii ah nin Garxajisa, waxaan ku leeyahay wax la wada leeyaho barbarkayga haddaad ogoshay inaad taagnaato oo waxa la wada leeyaho qaran iyo dowlad
Waa inuu cajalada cajalada qolkeedaad ka soo duubta.
Faahiyo, anagu mana hadli karnaa dee walaal, maxaan iskaga baxnaa meesha?
samaysano welcome. Haddii kalena dee inaad aad ku ganacsan tahay nin Isaaq ka mid ah inaad sakaale u ahaato, dee anigu ma ogolin taa tii Siyaad Barraan adeer
Waan kuu dhiibayaa ayay suginaadee Sahra.
Dee intii ku soo celinaya cajalada naga bakti faaye miyaan qolka inaa saa tahay.
ku ka diiday, Siyaad Barraan ka diidnay waxa.
Waa ninaada dee mudiga ergal, mudiga ergal, dee mudiga ergal, mudiga ergal.
Ma fahmaa Shakaal waxaa buu kugu yidhi dembi wareedhe dembi ninuu badh leeyahay galay waabu isu qaatay meeg baabu Shakaal isu qaatay. Shakaal xad kaga daalinayay wuxuu kuleeyahay dembigan anaaba badh loo baashan baanaa wadee
Qaado Sahra, Sahra
Hareedha faayo
Faahiyo,
ku cabaadaya.
siida,
anagu ma hadalnaa dee walaalo?
soo waalatay.
Faahiyo, ma hadalnaa?
Sahra siida, gabadhaas ay naga hormarto, gabadhaas ay naga hormarto.
Horta Faahiyo walaal waan ku salaamayaa iyo dhammaan waxaan salaamaya dadka meesha ku jira oo dhan.
Soo dhaweynaada.
Ina ka shakaal markuu hadlaya dee walaal inaka hadalka u yardaa, wallahi inaka aad baad u ciriirisaa u cadaadisaa.
De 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 dee shakaal waxaa lagu yidhi naga dhex bax ama xaqa u hiili.
Walaalo may may qofka haddaan doonayn inuu hadlo qofka meeshiisa qofka meeshaada ha ku casuumi, laakiin inaka daa walaalo caadi ha u hadlo.
Dee no, dee meena, dee mee shaka, dee meena adeeray, adeeray meeshan ka hadal ninkan, adeeray ninkani dee gar buu ku joogaa, wuxuu yidhi ama naga dhex baxa.
Mayda qof walba fikir buu ka hadlayaa, fikirkiisa u daa.
Dee taada ka hadal adigu taada ka hadal.
Eeg waaye raalli haw, waaye raalli haw, intaasaan doonaya.
Warkan aniga waani kaama rabo iyo duco toona midna kaama rabo, waani iyo duco.
May anu inanka waan jeclay, inanka waan taageeraa, anu wallahi waan taageeraa.
Do you have a time? Ma hadli kartaa? Time ma ku siiyaa?
Waxaan leeyahay
Ma hadlaysaa adeer mise waan ku dejiyaa dee anigu?
haa, hadda waxaan leeyahay suuda fahiya fahiya hadalkii daadiyey, hadalkii daadiyey,
Hadal haye, hadal timekaaga. Meeshan meeshan adeer birtaa la iskaga aslaya adeer, meeshan ama xaqa loo dagaalamaya ama xaqa loo hiilinaya, waa labadaa midun, ama daalimkaa la noqonaya.
waayo hadalkii daadiyey waayihi. Horta anigu waxaan leeyahay Samaronow, maxaa meesha idin dhex dhigay? Maxaa idoorka idin dhex dhigay? Maad maamulkiina samaysataan?
Weydii shakaal dee, weydii shakaal iyo Suldaan Cali weydii, anihay weydiin, anihay weydiin dee shakaal weydii su-aasha.
Waa kow, ma garatay? Doorow anigu waxaan jeedaa idoorka maxaa idin dhex dhigay?
Anu kuma dhex jiro.
Waryaaraheed dee walaal faahiyo isugu dee aan dhigay aan ma hadlay, bal muudka gal dee faahiyo kusideedii. Anigu waxaan leeyahay Awdalooy, Awdaley, maxaa meesha idin dhex dhigay? Maxaa idoorka idin dhex dhigay? Maaragtay waanad ooyeysaan, waanad maaragtay mala samaysanaysaan maamulkiini. Annagu mar kasta waan idin taageersanaa dad Garxajis tahay. Anu afka Garxajis baan ku hadlay, afka Isaaq kuma hadlayo. Anaa Garxajis baan, Isaaq ma yihi, naa Garxajisaan ahay. Marka anu waxaan leeyahay reer Awdalow, meesha ka dhaqaaqa. Waa maxay? Waa sideed? Maxaa meesha idin dhex dhigay? Halka waad ogtii shaashadaasa laydin soo caayo, sida laydin leeyahay annagaa idin le, annagaa idin haysan, dad dhiig lamaynu hayn, maxay ka siiya? Hor meesha iskaga dhaqaaqa, meesha waxba kuma jiraan. Isaaq waxa Isaaq la oranayay baa isqaayimo 33 sannadood. Anagu waad arkaysaan jeel dusha ka bannaan baan iskaga jirnaa, ma garatay? Wallaahi ninka Garxajisi ee dhiigle sidaa maaragtay Cusmaan muu yidhahdeen Isaaq baan ahay, Isaaq iyo waxaa iyo ninka wallaahi Garxajisi 33 sannadood aynu meesha aanu ka ahayn, maxay ahayd dad shacaba oo meesha iska
Hareedha Saara Garxajis meel Isaaq hayn, bal arrintaa noo yar sax.
Waryaa ukaadi, ukaadi, waryaa aamus, waxba kaama gelin. Wuxuu yahay anagu Isaaqna ma naqaane, anagu Garxajis baanu nahay. Muudkayga galde muudkayga gelide faahiyow.
Garxajisku marka maxay ku leeyihiin? Isaaq hayn.
Ila fikir baan, fikirkaygaan wax hor baanu ahe. Muudkayga geli, geli muudka. Naa Garxajisa baan ahay. Waanan maxay ahayd ku faraxsanay garxajisnimadeyda. 33 sannadood qofka soo samraysa ma wax yarbaa? 33 sannadood baan waxba ka ahayn. Adeerkay Cabdiraxmaan Tuur baa kabaha laga saartay. Kowdhey ninkii Cabdiraxmaan Tuure dhammaay siyaasiga ahaa, ma garanaysaa? Ee meesha gebigeeda ba yiri 6 bilood baa ku keenaya.
Ninkan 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 meeshan saaran waa wasiir saajin. Waxaa la yidhi caagad baa dhabarka laga saaray. Ka waran, Muusaana ku dhuftay.
Waree dhiba dhabayaa dee waa la fahaya.
Arrintaa ka waran. Haa, bal horta arrintaas seed u aragtaa? Arrintaas seed u aragtaa adigu? Bal arrintaas seed u aragtaa inaad
Qofkii ka ag dhaqaaqi waayeba madaxa laga saaray maaha, hala toogto.
Kan Kanna waa xidhan yahay.
Waa la garaacay. Anaga kuwa waa la garaacay, waa la jiiday.
Kanina waa xidhan yahay baa la yidhi.
20 hablood oo garxajiisa jeelka lagu rintay. Faysal Cali Waraabe waxaa lala dhacaa caagad baa madaxa lagala dhacaa, ma garatay? Markaasaa siidhay.
Kanina waa xidhan yahay baa la yidhi.
Garxajis saaray may maqlaysaa? Garxajis waa isaaq.
Muudgal. Cusmaano, Cusmaano, muudiga gal. Cusmaano, muudiga gal, muudiga gal, muudiga gal, Cusmaano.
Kodhe.
Cusmaano, muudiga gal. Kanna guri buu ku xidhan yahay baa la yidhi Hargeysa.
Meesha khataar baa jira, waa la khataaray.
Halo, halo, halo. Sahra, may maqashaa?
Laa ilaaha faahiyo dadka hadalka kuma daynaysidee, waryaha faahiye.
Dee Sahra, dee su-aal baan ku weydiinayaa. Sahra, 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 su-aal baan ku weydiinayaa. Halo, halo, Sahra.
Dee walaal aan dhameeyo, faahiye, adiguna waxaad kamid qaadato.
Dhegeyso, halo, dhegeyso. Kan dee haa, Dee su-aashaydan ka jawaab adeer.
Dadkii baad kasoo dhex galaysa hadalka sugdee faahiye.
Kanna guri buu No, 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 qof dee gabadhan maxay ahayd? Dee gabadhan maxay ahayd? Dee saad u hadlay meesha wixii loo soo furay way ma fahansanide. Kan laftiisu wuxuu ku jiraa baa la yidhi house of arrested. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi baa xidhaa la yidhi. Ka waran kanna? Ka waran qofkan meesha sawirkan meeshan saaran waa xidhan yahay la yidhi.
Maxaadna weydiinaysaa?
May maqashaa horta? May maqashaa? Halow, war ma lay maqlaa aniga? Dadku may maqlaan?
War khadkaa ka baxay.
Maqlaayay meesha.
Ninkanna wuu xidhan yahay baa layidhi, guri baa lagu xidhaa layidhi, waa house of arrested baa layidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi, meesha maxaa lagu baabiyey?
Calan casa xidhatay markaas odayga.
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, calaa casri baa xidhaa layidhi, guriga kama soo baxaya, macaleelo boodkaa la dhigaa layidhi, magaciisa ma dhoofi karaa layidhi saaxib. House of arrested, saaxib.
Faahiye, ma ku socdaa dee?
Haa, ku soco, haa, ku soco.
Faahi.
Ah.
War faahiyo, Ma ku socnaad, ma damays?
Walaal. De inaadan khaladka khadkaa ka xun, maxaa sababay?
Haa, marka walaal waxa weeye Shakaalow walaal, maga xumee, maad maqlayn, maad maqlayn.
Hayo, qolkaaga garxaaskii xag jirka oo dhan waa sugu yihiin, maxaa dhacay sax yaa?
Niyo anigu xag jir weliba waan kasii xag jiraayey.
Naga hagaaji meesha.
Cusmaan waa miskiina, isagu Isaaq iyo waxbuu sheegtaabe. War Isaaq baa sheegtaa Cusmaan iye, laakiin anu Garxajis ama biyuur Garxajis.
Laakiin
Halkaa Garxajis ma dhaaf, halkaana ma dhaafee.
Garxajiska xagjirka siyaasadda way waalayaan sumuug.
Marka niyo waxa weeyaan
Khadkaa ka xun.
Walay, maxaad meesha ka qabanaysaa?
Inanta niyo.
Ha maye, faahiyo waan u fiirsaday oo waa halkaas suldaane anin yar ku yara dara.
Inanta khadkaa ka xun. Hooni ma joogtaa walaal? Hooni ma joogtaa? Waar balukaadiya inan bay timid cajiibe.
Waan Joogaa, waan joogaa in adeer.
Hooni ma joogtaa? Waxaa la leeyahay ninkii ina Rayaale, labadii nin ee askartii waxay ku xidheen qol, waxaana la rabaa inuu doorashada yidhaahdo Kulmiyaa helay. Arrintaa maxaad leedahay? Airportkana waxaa laga dhigaa layidhi warqado.
Adkaate horte waa arrin adag, laakiin Samaroon waxaan leeyahay war ka codhidibka rida weynta sida dhiman weydaane. Annagaa noo soo jiqila weynaanino Garxajis waxba la yeelan mayno. Garxajis muxuu kugu falayaa? Annagu Ilaahay mooye bilaaaduna ma baahni, faahiyaa naga badan annaga.
Adkaate, adkaate, wallaahi bilaahi tallaahi alxaq.
War waa inta soo dhiman weydaane, tan way hadal deyse ka kaca fadhiga calal castii dadkii Siyaad Barre laga soo reebayba dadka maanta saa u geliyeen niyo in berigii Morgan loo dhiibay ahayd labadaa, wallaahi bilaahi talaah. Iminka ma dhabbaa sheekadan, faahiyow?
Iminka warka aniga iga soo gaaraya Hargeysa waxay sheegayaan in Daahir Rayaale Kaahin uu yahay house of arrested, airportka Hargeysana uuna ka duuli karin, laguna yidhi 13-ka Noofembar baa la rabaa doorashada inaad joogto oo natiijada komishinka doorashada aad tidhaahdo waa xaq oo anaa goobjooga ahaa. Kow waa qodob na soo gaadhay. Waxaa kaloo hadda na soo gaadhaya in ninkani caagad dhabarka laga saaray, waa wasiirkiisii kan miskiinkan sunta cabana lahaa.
Nafarkana Samaroon ba?
Waxaa la yidhi Maanad aqoon, maba taqaanida miyaa kan wasiirka la yidhaahdo Saajin? Maba taqaanaanba miyaa?
Ma aqaana in adeer, waa baartituu Faysal Cali Waraabe matalaye.
Dhabarka caagad laga saaraa la yidhi, isaga dhabarka caagada kaga dhacdaa la yidhi mooyaan dee wuxuu la qaranayo.
Wuxuu waa Falastiin dee. Falastiintaa dhaanta.
Caagadda miyaa lagu dhuftay mise waa loo xambaariyey?
Caagadda waa lagu dhufto, dhabarka caagad laga saaray, saaxib.
Warniyo Wareedha faayo, waxaan ku weydiiyey halkii milyan meeniyo saaxib, maalin waxaa la yidhi 1 milyan baa loo dhiibay oo la yidhi hal markaa milyan gee Booramaya.
Dee Muuse isqabteen.
Arrintaa maxaa ka jira ninka la Daahir Riyaale ka hay?
Odaygan soo maaha, odaygan maxbuuskaa soo ma hel la haysto, waa maxbuus. Maxbuus baad Rayaale u yeedhaysaa.
Sheegaya Daahir Riyaale Kaahin
Maxbuus, maxbuus dhe, maxbuus dhe, maxbuus dhe, magaciisa waa maxbuus maanta. Maxbuus, maxbuus Maxamed Kaahin.
Waaryaa faahiya, annaga maxbuusiinteedii waxaa lagu yidhi, ma ogtahay faahiyo?
Maxbuus Hargeysa ku xidhan, hee.
Ma hayna baa lagu yidhi, lacag ma hayna baa lagu yidhi maxbuusiinteeda annaga. Waxaa lagu yidhi doorashana ma jirto, lacagna ma hayo baa lagu yidhi, socda malacaagadana waa lasoo qabadsiiyaan malaynaya.
Doorashada.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Waxaan maqlay ganacsadayaashii oo la isugu yeedhay, waxaa yidhi lacagtii doorashada keena. Bal waalida daahirkan ka warran.
Baadi baa laga ururiyey dee, adkaata baadi baa laga ururiyey.
Muuse niyo wuxuu kaga daray wax walba waa mooryaan caadiya baniyo. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaad moodaa mooryaanta Xamar joogi jirtay waaba.
Hagbadii way usoo godaan u malaynaya mase juudaankaas iska celin waayaan. Alla maxaabiistu badanaaye, inna lilaahi ina Dhulbahantu maxaabiis uga dhigayna isagaa ka dhigtay. Warfaahiyeyna mar innagaa meesha xoreynayna inaadan wallaahi meesha dadma joogaan.
Meele Halgan baynu galaynaa, waa la xoreysanayaa meeshan. Nimankan tuugta ummadda waa laga qabani. Hooda, maxaad haysaa adigu? Hooda ayaan ninkan ka waran, waxaa la yidhi house of arrested, guri kama bixi karo.
Inna lilaahi wa innaa raajicuun.
Odayga
Wallaahi dee inaadeer kolle waana nin weyn.
Salaamu calaykum wasalaam.
Ku soco hoodaha, ku soco.
Warkan waa in lasoo baadhaa. Warkan waa xog Daahir Rayaale. Waxaa la yidhi airportka Hargeysa magaciisii iyo sawirkiisii waa la dhigay. Waxaa la yidhi Rayaale kama bixi kara magaalada Hargeysa, kama dhoofi kara la yidhi, saaxib.
Waryaala waa la jenay ma Musaandaraaba waxaa yidhi.
Dee haa, legend buu Muuse yaqaanaa mise sheekh buu yaqaanaa Muuse? Muuse ma nin buu joojiyaa baa lagu yidhi.
Waxaa la yidhi wuxuu dhashay Wuxuu dhashay Xilligii Fircoon la dilo kanaysiro oday baaso.
Dee haa. Goormuu dhashay?
Odayga waxba kama qaadi karo, odaygana waa legend. Waxaan ku waa ninkii Laascaanood.
Haddaba waxaan legend, listen, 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 listen. Rayaale waa legend iyo Rayaale waa nin dheer iyo Rayaale waa qurux badan yahay iyo waxaa ma qoraan.
Horta Riyaale horta Riyaale waa Riyaale Horta ma
Waxaa ma listen. Anu dumarkan soo gala TikTok waan la yaabee malaayacaniga ee borinka. Anu ammaantiisa meeshan umaan soo furin. Waa nin dheer, waa nin legend ah, waa nin qurux badan, waa nin fariida, waa nin doorasho inoo qabtay. Waxaas anu uma soo furin, xuquuqdiisaanu soo furay. Xuquuqdiisa inaad u raadiso. Waa maxbuus baan ku dhahay. He's a maxbuus, he's a house arrested. Qol buu ku xidhan yahan ku dhahay. Ama ha fiicnaado ama ha wanaagsanaado, xuquuqdiisa ma u doodi kartaa? Yes or no? Haddaad u doodi kartaa hadal, haddii kalena mute-iga gal. War boqorka soo dhawow ninkan. Mute-iga mute haddaba igal adigu. May mute-igal nadiray, mute-igal nadiray adigu ma haysidee.
Waayo telefoonkaa hadda Telefoonkaa hadda ii soo dhacay ee wuxuu sheegayaa Daahir Riyaale 9-ka subaxnimo hadli doonaa. Warkanaa gaadhay ee wuxuu dadka u sheegi doonaa in bilka In bilka horba uu Faransiiska yimid.
Warkaas ha hadlo. Faransiiska?
Faransiis buu joogaa right Faransiis buu joogaa.
Daahir Rayaale Faransiiska joogaa yidhi. Daahir Rayaale Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi baa ku xidhay guri. Amarna waxaa lagu siiyey 13-ka Noofembar doorashada dhacaysa inuu goobjooga ka noqdo, beesha Garxajisna ka hiiliyo, kuna dhawaaqo waxaa helay Kulmiye. Annaga na weydii kan kalena caagad baa dhabarka laga saaray.
Eeg, in la xidho waxa ka horeysa.
Hargeysuu jooga, Hargeysuu jooga haa. Anaa confirm ku haya xogtaas inaadeer. Dee xogtaa inaadeer waan hayaa, waa xog sugan weeyaan.
Caagadana saajin ninka yaqaanaa, nin caagad lagu dhufto saajin may.
Bal boqorkaabaa Hargeysa jooga inoo warramaya suga.
Maya.
Boqorka uu sii daa.
Maxamuud Xasan Sacad.
Boqorka Buur Madow baa xogtan haddaba haya. Dee boqorka Burcaa haya, ninkana haya. Soo daa boqorka Burco. Sii daa.
Haa, ilaahay baan kugu cadaabayn. Arrinkaas waa jiraa. Ninkii Saajin la oran jiray iyo ninkiina Kaahin la oran jiray labadaba caagadu madaxa kaga garaacay Saajin.
Hay, Maxamed Kaahin ma lagu daray? Maxamed Kaahin ma lagu daray? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Madaxuu kaga garaacay maalintii isbahaysigu isku biiray ayuu madaxa kaga garaacay. Uu yidhi maxay hayday, maxaad iigu filantay Habar Jeclaba la wareeg. Maxay hayday ina Xaashi Xirsibay Habar Jeclaba hoos tagtee, maanta maxaad iigu filantay aad halkan maxay hayday xafladaha hablaha iyaga aad ugu dhex jirtaa? Dee caagad buu madaxa kaga garaacay Saajin. Sida qudhiisa wuxuu ku qabsaday uu yidhi ina Abiib baa meeshii la wareegay, nimankii kale Samaroon baa gobolkii la wareegay.
Waa maalinta caagadda Dhabarka laga saaray, waa maalinta caagadda dhabarka laga saaray.
Haa, caagad buu ku tuuray, weliba wuu caayay baa layidhi, oo diintiisu caayay baa layidhi, isaga wararka hoose ay sheegayaan diintiisana wuu caayay, caagadna maxay ahaydee madaxu kaga dhuftay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Wuxuu maxay ahaydee maxaad halkan fadhidaa?
Laangaab ku sheegan xitaa maqlay Waa kelmadayga yaabis.
Ee maxay ahaydee aad Gobolkii Awdal nimankii ina Abiib iyo niman noocaasaba la wareegay, maxaad halkan igu kuddaa?
Gangster weyn.
Ee maxay ahaydee aad iga dul qabanaysaa?
Goorma odaygan in loo dacwoodo soo maaha?
Kac oo maxay ahaydee reerkii
Odaygan in loo dacwoodo soo maaha? House of Arrested laga dhigay oo Baariis lagu soo cesho oo dalka laga soo saaray maynahayn?
Niyow, odaygan inaad eerdee berigii hore qof caadi u ahaa, laakiinse waa fahmi waaye. Miyay u hanjabeen? Ma sixir bay isticmaalaan? Sixir baa la siiyo, waa la taagay ninka. Ma fahmayo ninkaas, xabsi guriguu iskaga jiraa. Wuxuu yiri doorashadii maxay ahayday ila olole, anigay taageer, Samaroon lacag baan kugu dhiibayaa, beesha Samaroon deji, qoladan Garxajisna maxay ahayday berigii madaxa kugu sidatayna maxay ahayday iiga hiili oo doorashada intay dhacayso joog, maalintay dhacdana waxaad tirahdaa Garxajis waa doorashadii waa laydka helay.
Oo aniga maxay ahayd taageer. Ninkii maxay ahayd guriguu iskaga jiraa halkaasaa, maxay ahayd maxbuus ahaan buu iskaga xidhan yahay in dee sharaabka wax lagu daray oo la taagay.
Halkii milyan uu kala noqdo la yidhi Muuse Biixi. Weliba ninkan waxyaalaha lagu xidhay waxaasaa ka mid ah xitaa la yidhi halkii milyan xitaa waa laga qaadaa la yidhi warqadii. Waa maxay halka milyan ee dadka la tusay haddana laga qaaday oo Muuse ka qaaday? Weliba waxaa laygu yidhi qasab baa lagaga qaaday warqadii halka milyan ahayd. Gurigiisa inta ciidan loo soo diray oo loo yimid lagu yidhi Muuse wuxuu ku yidhi halkii milyan ee juwankii keen, dowladda u baahan arrintaa. Dib baa looga noqday dekadda, waa laga qaadaa la yidhi.
Niyo arrinkaa qudhiisa wuu jiraa oo maxay ahayd ninka inta sawir kura lala galay oo lacag loo dhiibay oo la yidhi maxay ahayd lacagtaa qaad, ayaa markii dambe la yidhi iska keen juwankii maxay ahayday lagu jaray.
halkii Milyan ku qornaa hay.
Haa, markaa sawir Kura baa lala galay, maxay ahayday waxa ku dhacay shaambadun baa ku dhacday, lacag baa loo dhiibay, lacagtiina dib baa lagala noqday.
Masiibaan haysatay. War ma Jawaabay, war ma haysid halkii milyan lagala noqotay Daahir Rayaale?
Afkala qaadunbuu ninkii afkala iminka waxyaabahan Hargeysa ku haya ee ninku xabsi guriga ugu jiro waxaa ka mid ah baan Lacagtaa maxay ahayday inta sawirka kurta loola galay lagala noqday.
Qalbadaana jabanay. Qalbadaana jaban, war ma haysid. Fadhi nooma hadhin. Marka waa lagu sawirayuun marka halka milyan ninkan waa lagu sawirayuun.
Ayuu ummadii la soo istaagi kari laayay. Ummadii wuxuu la soo istaagi kari laayay.
Marka ninkan halka milyan
Waa
Marka halka milyan baa lagu sawirayuun, halka milyan waa sawir uun bay ahayd, sawir uun baa lala gelayay.
Sawiruun bay ahayd.
Marka maa la sixray?
Sawir bay ahayd
Marka maa la sixray? Marka maa la sixray? Ninkan waa nin weyn waaye araga sirdoonkii Soomaaliya usoo shaqeeyey, NNS ahaa, 7 sano ahaa madaxweyne ku-xigeen, 8 sano madaxweyne ahaa, khibrad badan leh, maanta cimri jira, waaye araga dadka Geeska Afrika siyaasadda dee qaabeeye ah, waa qof miisaan culus leh Daahir Rayaale. Maa la sixraa la dhihi karaa markaa Daahir Rayaale? Daahir Rayaale markaa mayna reerkii uu ka dhashay reer Dudub faalka iyo sixirkaba way yaqaanaana inay ninka loo kitaab furo sooma haboono la baadho caafimaadkiisa, in la baadho caafimaadkiisa maynahayn oo sixir laga baadho.
Ninkaa in la fardaamiyo weeye ninkaa waa la taagay.
Dee weliba Etoobiya laga keenay boqorka u sheegin berigii dhaweeda Etoobiya sixir badan laga keenay.
Nimankan meesha joogaana way ku shaqaystaan filinkan. Maalin dhaweyd waad arkayseen malaha maxay ahayd xaflad la iskugu yimi oo guddoomiyaha ruuxiga ee ina Xaashibu joogay, caagadiisa biyaha wustay mikrofoonka isagoo ku hadlayo halkaa degtiisa intuu kala soo baxay baabay. Meeshan Hargeysa laysma aamino, wallaahi baan kuuri, waa xaqiiq. Waad ku aragteen malaa miidiya jookarka siyaasadda oo khudbadaynaya intuu xiiqo inuu maxay ahayd halkaa degtiisa caagad yar oo furan oo daboolanta intuu la soo baxay maxay ahayd biyaha u kacbay.
Aad iyo aad.
Waa la kala wada shakisan yahay.
Xitaa caagadiisa banaanka iskama dhigaad leedahay Maxamed Xaashi.
Wallaahi ma dhigto, xadhig yar baa ugu xidhan bartaa, wuxuu maxay ahayd sudhaa maxay ahayd kalxanta wuxuu ugu talagalay in maxay ahayd shakaaki baa meeshan ummadda ku kala dhacay. Ummaddii waa la taagayaa, qofka aad yar baa la odhanaya maxay ahayd macsuumad baanu ku haynaa, ay xaafaddu ku oranaysa, xaafaddu inta waxa ku horeysaa ilaa iyo Xaawiye Aadan ummaddan waxay ku kala wada maxay ahayd taagtay ee madaxa iskugu gelisay waa sixir iyo cilmi falaga waxa la idhaa ayay aada ugu takhasuseen.
Ku kala xidhay taag,
Ninka sax Gabiiley la idhaa reerkoodu raasku yahay gebigooduba cilmi falaga waxa la idhaa iyo maxay ahayd sixirka waxa la idhaa way iska dhaxlaan, way ku dhashaan. Sax Gabiileyna taqaanin kale mooye, isaga qudhiis waa suufi oo wuu kitaab furaa. Marka nimankani maxay ahayd waxay ku idhaan dadka qadar sharaf baa lagu samaynayaa sukaankeena waxa lagu daraa un cuntada. Qofkiiba waa kaa saxsax noqday ee siduu doonaba laga yeelay. Waa odaygana Kaahin qudhiisu dee berigii hore fariid buu ahaayey adeerkaa, isaga qudhiisa waa la taagay, biyahay wax ugu dareeno maxay ahayd
Xafladuhu tegaabada hablaha yari ay ku dhigtaan buuba tegaaba ninka intaa laagiba sigaradiisa far baa ku godan.
Soo kuwii sac Gabiile iyo reerkooda ay kusoo caayeen lahaayeen maxay ahayd xafladaha hablaha iyaga habar awalha ka dhex maxay ahayd batorin ina Kaahina wey reerkaaga baa lagaa rabaa, miyaanay lahayn reerkaaga baa lagaa rabaa.
Waan maqlay nin balaayo oo xaalo oo gaari ka soo dhex hadla.
Haa, markaa in adeer nimankan taagitaanka waa yaqaana. Ninkan Daahir Yaala waxaa leeyahay tolkii war ninkaa waa la taagay oo maxay ahayd meeshan laisma aamino oo waxaas ka sala sidaa ina Xaashay uu caagadiisa xadhigga ugu samaystay. Markaa ninkan fardaamiya waa la taagay.
Waan furdaaminaynaa ma waan u waa loo ninkan anu iminka maanta qayla dhaan baanu ahay, anu gurmad baan ahay, ninkani guri buu ku xidhan yahay. Bal hadal, bal honiye, bal qaado, bal qaada inaadeer yaa baan haystay.
Ina adeer Annaga Faysal bay beri hore naga taageen, madiiday ku xidheen odaygii. Markuu annaga noo yimaado qur-aanka la yar saare, majaajidka uu yar taga, caadi buu noqdaa. Mar allaala markuu halkaa tagana wuxuunbuu odhanayaa haa Daarood baan soo weeraray, Majeerteelan, Majeerteen adduun aan loo dirsan baabu gelayaa.
Marka waxan way yaqaanaan. Xataa waxa kale idinka idiga habeeyeen odayga Master Maqase xafladaha jara maad arkin? Madaxweyne ku-xigeenka miyaad aragtay walaal shoobinada jaraya? Saasuma maqas dheer sida. Waxaan idhi iminka ninkan ma madaxweyne ku-xigeenba mise xafladaha shoobinka loo dirayo, meheradaha habara wal furanayso? Saasuma maqas dheer sitaa gam show walaal wuu taagan yahay. Inaa lilaahi wa wallaahi bilaahi
Ina Cali Bilaa shaqadiisii hayee.
Haa wallaahi been baad moodaysaan. Waxa daamaha kale u tallaaba ee meelaha taga isagoo si kalaa buu imanayaa, isagoo kala jeedo qofki. Siilaanyo nin xooqa buu ahaa oo baan kugu iri hilibgeel cunay, caanageel ku koray. Magaca Ilaahay cimrigiisi waa lasoo gebagabeeyey. Berigu shaanida qarxin jiray waa lasoo gebagabeeyey. Annaga odayaashayadan labada dhukuranaan hadda wadano, habeenkii madaxa loo saaraa dhirta Itoobiya laga keenay. Haa, saasaa loo dharbaxaa webdhe. Kadib waxay kusoo gelayaan iyagiyo qoslaya: "War maxaa idinku dhacay? Qaranku ha noolaado. Waynu soconaynaa oo meeya hadafkeenii iyo cashuurteenii iyo horumarkeenii waynu gaadhaynaa." Hadhowna waxaa lagu odhanayaa dad dhintaa codeeyey, insha Allahu tacaala waan dhacay, waan soo bixi doonaa. Waa dad gebigoodaba la foorariyey. Markaa ka gaadhin adeer jeelka soo jebi baan ku leeyahay.
Marka waxaad leedahay marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay ninkii dhannaaye, marka waxaad leedahay ninkii dhannaaye dee meeshaasi u socday doorasho ee madaxtooyada galay ee gorgortan siyaasadeed gelayay unbaa ninkii qoslaya kaaga soo baxayaa baa tidhi, oo dee mustafaysanba oo mustafaysanba.
Meesha fadhimaya. Meel walaal ma waxaad aragtay, ma waxaad aragtay meel lagu Faysal Cali Waraabe maalinkii ciidanku soo jabay wuu qoslayay intuu tuuta gashtay?
Haye.
U fiirso sawiradiisa. Ma waxaad aragtay meel lagu bo'o, lagu hoogo, la qoslayo? Maalinkii dhoweyd inaad aragteen mooyaane, geed bay hoos taagtaagnayeen Faysal iyo Muuse. Saasuu salaaxayay Muuse, saa salaaxay, doorashaduu qabanayaa. Mar allaala markay arkaan baa walaal biyo lagu shubayaa, ilka dhaadheer unbaa kasoo dhigay. Xataa ilkaha dhaadheer anagu melihiin haddaanu Garxajisnaanay. Walaalkiiba xataa dheeraaday weliya biliyo tala. Anagu imika ragganu siyaasadda u wadna waanu ka ilaalinaa, saasaan iskugu dayrnaa baan kugu uri. Ma jirto, iska ilaaliya, waa laisku soo
Laakiin inta naqaana way dhaaftay. Anna waan yaabanahay, moogti, waan yaabanahay.
Adeer Faahiyow.
In adeer, waan ku salaamay, soo dhow in adeer.
Asalaamu calaykum Faahiyow. Nin in adeerkeena tahay, nin gada buursiyaa tahay. Marka laga tago, anaku aad baan isku xignaa. Qadiyadeenii in adeer noo wad. Anaka reerkan waa seen bay leeyihiin. Taad maanta ku khaldantay waxa weeyaan reerkan calankaad wada wadaagteen, reerkan calankaad wada wadaagteen.
Reerkeen adeer? Reerkee?
Haa, anaka seen bay noo yihiin.
Dulmi baa ummadan wada haysto oo isku meeshan
Adeeradeen baa
Dhegeyso mid baan dhamaysto Faahiyow, ilaa dadka way dhamaysteen. Muudka gal.
Bal hadalka
Muudka gal, ninka kale hadlaya anuu hadalkan dhamaysto. Inanta horta oday adeerkeeda iyadu dhaliishay, iyadu way ku saxsan tahay oo kamay hadlin radeen. Maad arkaysaa inanta hoosta joogta, laakiin nin kaloo qabiil kala ah adeerkan afka kuma soo dhigi kara. In adeer adigu ku tufoon ku ogolnahay.
Adeerkaa waa kee? Ma ninka sixran ee jeelka ku jira? Ma ninka jeelka ku jira?
Adigu waxaad doontindhe in adeer, adigu waxaad doontindhe.
Inankan wuu ogaaday, wuu soo ogaaday, wuuba wuu ooyaaba.
Waar Macaarid ayaad waraysanay. Waar eeg, waxaan ku yidhi Faahiyow, dhegeyso.
Wuu ooyaa, wallaahi wuu ooyaa, iyo bilaahi tallah.
Nin tuuga baad ka leedahay tuuga dukaankan xaday waayo isagaaba tuuge.
Wallaahi bilaahi tallaahi maanta waan naxay, waan naxay, waan naxay.
Faahiyow, dhegeyso in adeer, iminka filinkaad noo wadin.
Wallaahi waan fuul maanta.
Faahiyow, Faahiyow, dhegeyso in adeer, libaax baa tahay.
Wallaahi waan naxay, bilaahi Tallah, jeel buu ku jiraa ninkani. Ilaahow ka soo daa.
Faahiyow, dhegeyso in adeer, in adeer dhegeyso.
Ilaahow ka soo daa.
Faahiyow, nin tuuga ay iga oranin tuugii xaday aaway, tuugii baa weydiinaysaa.
Ilaahow ka soo daa.
War raggan waa noo seem in adeer.
Ilaahow ka soo daa.
Isagoo adeerkii aa dhaliilo, adiguna kaagaaga ku tuf.
Ilaahow Rayaale ka soo daa jeelka.
Anaku kubadda dhexdooda ma nihin in adeer.
Dee laakiin saan u ducayno. Dee Waayahe in adeer, ilaahoo adeerkin jeelka lagu xidhay ka soo daa. Ilaahoo guri bay ku xidheene ka soo daa.
Aamiin. Aamiin, waxaa adeer run tahay.
Ilaahoo way xidheene ka soo daa. Waa xidhan yahay.
Laakiin nin tuugaad naga leedahay.
Maanta saacadda aan kula hadlaya Rayaale guri saajin rad caagad baa dhabarka laga saaray.
Saajin baa lagu dhuftaa caagad.
Wallaahi bilaahi tallaa, xogta waan soo helay. Waa xaqiiqa.
Adigu waan ku aaminayaa, laakiin anu ninkan ma aaminaya dee. Adigaan ku aaminaya in adeer, ninkan ma aaminaya.
Believe me, believe me, aniga Caagad baa dhabarka laga saaray. Waa kan, waa kan.
Khalad.
Caagad baa dhabarka laga saaray. Wallaahi bilaahi tallaahi dulmi.
Taa waa khalad Faahiyow, laakiin ninkaan noo keenin adeer.
Haye, dhabarkay ka saareen. Waa kan, waa kan, dhabarkaa laga saaray naadeer miskiin. Wakaa maanta dhowtu sunta cabbay nagu lahaa. Maxaan sunta cabnaa? Caagad baa dhabarka lagaaga dhuftay be.
Run baan sheegay, runtaa kugubaysa.
Wallaahi bilaahi tallaahi dhabarka caagad laga saaray.
In adeer dhegeyso Faahiyow, nin alliya nin kale ka la socda.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Faahiyow, dhegeyso. Nin alliya ninka la socda haddaa la shacabkaan u tumaynaa in adeer.
Midna jeel baa la geliyey, midna jeel baa, midna guri baa lagu xidhay oo lacagtii halkii milyanna waa laga qaaday. Oo Daahir Rayaale maalintuuba Hargeysa yimid waxaa lagu yidhi dalku wuxuu galay qarashaad badan baa ku dhacay, dhaqaala burbur badan baa yimiday. Daahir Rayaalow, halkii milyan soo celi sida ugu Badan qasab baa laga qaaday halkii milyan xukuumaddu ku celiyey. Kadibna stationka waxaa la tegay, immigrationka, airportka waxaa la yidhi Daahir immigrationkan waa ka mamnuuc inuu dhoofo. Isagana waa loo tegay, waxaa lagu yidhi dalka kama bixi kartid at all, mama bixi kartid baa lagu yidhi. Xitaa Jabuuti baa Daahir Rayaale la xidhiidhay, waa laga ilaaliyey taleefanka Daahir Rayaale. Sirdoonka Somaliland haysta. Haddaa Daahir Rayaale hadda Hargeysa isagoo joogo tidhaahdo nambarkiisa wac, sirdoonkaa dhegeysanaya. Waa laga ilaaliyey, waxaa ma bixi kartid dalka, dhinacna ugama bixi kartid, under arrested, jail buu ku jiraa Rayaale miskiinkan soo maaha meesha yaalla.
Abiib keliya baxsaday oo Maxamed Xaashi
Caagad baa madaxa laga saaray. Miskiin, miskiin, waa kan miskiin waa kan.
Faahiyo in adeer waan sii degayaa iyo hal
Jeel buu ku jiraa.
Isku keen qaybinayaan, aan isku keen qaybiyaan.
dardaaran
Qaarna waxaa la yidhi soo kiciya oo kursigii bay waayeen. Faahiyo inaad qadiyadeeni noo wad.
Adigu ha ku mashquulin, eeg, idhegeyso walaashay.
Maya, maya, anuma ogoli. Qadiyadeeni noo wad inaadeer, anaku waan ku wadanaa.
Inaadeer de iyara dhegeyso inaadeer. Meesha maanta eeg, fiiri, hal ujeedaynu wada leenahay. Ilaah iska dhaaf reerka Garxajis la yidhaahda sharafta badan ee dagaalkii Laascaanood. Eeg, waxaa la gaalka dil baa yidhi, gartiisana sii. Gaalka dil bay Soomaalida tiraa, garkiisa sii. Garxajis waa reerkii kelihaata ee Somaliland sharaf iyo cisi maanta qaatay weeyaan. Walaa Gadabuursi walaa Isaaqa kale, isku dir Gadabuursigoo dhan iyo Isaaqa kale. Garxajis waa reerka salaadiintooda, cuqaashooda, culimmadooda, dhallinyaradoodu ay dhaheen annagu dulmi taageeri mayno, dadka walaalaha ee Laascaanood jooga lama dulmiyi karay dhaheen. Dadkaasi sharaf xaafadaha Hargeysa ee Garxajisku degan yahay way diideen in laga dabaaldego inaadeer. Dhalinyartooda iyo yaryarkooga way diideen. Waxay dhaheen dad walaalahayaa oo reer Somaliland oo reer Laascaanooda in la dulmiyo ma ogolin bay dhaheen. Reerkaasi sharaf iyo cisi bay leeyihiin inaad gaalka dilba gartiisa sii. Maantani waxay taagan yihiin war waxani waa dulmi ee dulmiga ha la diido. Nin walaalkaaga kuli dulmiga ha la diido, waxaad u tidhaahda ka dulmiga samaynayaad walaalo tahay, de adaana meelu soconba. Garxajis waa walaalkeen, waa xaqiiq, waa arrin la hubo, waa dhab, waa biyo kama dhibcaan inadeer. Waa Isaaq, waa run, layskuma hayan Isaaq yihiin. The problemku qabiil maaha. Dulmiga Somaliland la Gadabuursi baa qayb ka ah. Dulmiga Gadabuursi kan la xidhay baa kaa kan xidhan kan maanta xidhan.
Adimay kaa hadlaan, adimay kaa hadlaan inaadeer, adimay kaa hadlaan.
Way ka hadlaan, way ka hadlaan, haa.
Qadiyadooday ka hadlaan, Faahiyo, qadiyadooda.
Way ka hadlaan, way ka hadlaan, way ka hadlaanoo maalintii dhalinyarta Boorama lagu xabadeeyey ee la laayay salaadiinta Garxajis way ka hadleen, meel bay soo fadhiisteen, waxay dhaheen dulmigaa dhalinyarta Boorama ka mudaharaadi lagula kacee la laayay dii anagu kama nihin bay dhaheen raalli dee. Laakiinse Garxajis gacantiisa waxba kuma hayo, waa laga ilaaliyey maamulka Garxajis. Maxaa maamulka Garxajis looga ilaaliyey? Inuu cadaalad faro, in hore inay Quuljeed noolaatay, Boorama noolaatay, Lughaya noolaato, oy Seylac noolaatay Garxajis looga ilaaliyey inaadeer xilka fahan inaadeer. Maanta kan jeel buu ku
Degmadaas waa ka bodaynaa, may garanaysaa? May dhegeysa hadda. U yeera, u yeera nimanka Majeerteen, u yeera.
Waraade, Waraade.
Fiiri.
Maygag noo dhamaystira, please, please, maygag noo dhamaystira, ka aamusa, please.
Maygaaga waa weydiiyo.
Halo.
War Awrtable Majeerteen baa meesha kursi kama soo galaan. Awrtable Majeerteen baa kusoo galee.
Ka soo galaa, wuu ka soo galaa.
Awrtable meesha waa degan yihiin ayagu, waa degan yihiin.
Fiiri, Listen, no.
Gudoomiyaha degmada asaga waaye Ortabla iskale.
Waa runteed wey.
Wax ku qabsan karna ma jirto.
Waa runteed.
Annagaa aasaasnay, annagana dhinaca Garow waan ka soo dirnaa, reer Nugaaleedaan nahay walaalkiis ee annaga dad aamusanaan nahay.
Waa sax. Walaal, waa runtaa, waa fiiri. Waa runteed. Dhegeysta. Waa runteed. Fiiri, fiiri, Awrtable waxayna yeesheen xitaa prime minister bay yeesheen. Maxaa dhacay? Prime minister bay yeesheen Awrtable.
Waa la ogol yahay Awrtable wuxuu noqda waa u
Saxiix. Aaway, aaway, fiiri, waxaan kuu sheegaa labada wasiir oo maarkino oo Nuur Xirsi soo mahayn?
Walaalle.
Cabdicasiis Nuur Xirsi, Cabdiraxmaan Nuur Xirsi, laba wasiir
Awrtable waa sax.
Soomaali oo yeelan dadkii yeeshayaa waay.
War waa runteeda, ka fogaadaniyo dadka annaga garanay. Dhegeysta, anagoo Jeerteen baa lagu dhegaya, Majeerteen u yeera inaysan Majeerteen waxba haysan.
Anaa Majeerteena dee.
Ha haye, soo dhawow inaadeer macana haddaan qalad sheegno.
Xaqiraada joojiya, Majeerteena waxba kama qaadanaysaa.
Haddaan fiiri inaadeer dhegeysa, hadda Jeerteen dhegeyso inaadeer macaan, dhegeyso awar dhegeyso. Haddaan wax xaqirnona qabo degmada la yidhaahdo Burtinle Awrtabla iskale waa kasoo
Table waa tolke, waa u ogolay waxay degan yihiin, laakiin xaqiraada
waa ka gudubnay, waa ka gudubnay, sax, waa u ogolaatay, okay. Jariibanna haaf baad leedahay.
Malihi, anaa iska leh. Gaalkacayana anaa iska leh.
May u kala Gaalkacyo ma geyni u kala Jariiban.
Waa Burtile Tolkaygaas waa qayb bay ka degay Gaalkacyo
Eh.
Ma dhegeyso.
anaa iskale.
Ma Jariiban.
Cid igula sheegan kartaba ma jirto, cidaa wax uga ogolay Gaalkacyo.
Runta laga wada hadla Jariiban, fiiri Jariiban.
Abbaay, horta waxaan ku sheegaa, horta wax yar, wax yar dhulka, please mood gala, wax yar idiin sheegaa. Aniga afkayga reer Xamarka keliya fiirin, dhulka waa soo arkay. Horta dhulka waa eberbo, wax laysku dagaalo dugsi quraan iyo meel yaroo oo buush iyo cariish waxaan ahayn ma ka dhisna. Wax laysku dilo iyo wax laysku dagaalamo meesha ma yaalaan. Runta haddaa rabtiin,
Saas ma maya anaga fiiri.
qurac iyo dhagax iyo kisto alo wax laysku dilo meesha ma yaalaan.
Mayo, dhulka cillada waa Cillada waa dhulka Daaroodka, maaha dhulka yaga. Kayaga waa buuxa.
Waxaan ka hadlaynaa qofkii cod haddii la aadayaa soo baxayaan ka hadlaynaa, xildhibaanaan ka hadlaynaa walaal. Fiiri, xildhibaano
War xaaladda caadi soo ma?
Eeg, waxaan uga sheekaynayaa haddii xildhibaano qof iyo coda la aado, imise xildhibaan baa soo baxaysa? Ilaa degmaa laga soo baxayaa hadda. Example, degmada la yidhaahdo Dhegeysta, degmada la yidhaahdo hadda degmada haddaan sheegayna
Mudgal waa la hadlayaa, mudgal.
Maqlay maqla.
Degmada waa lagu maqlaya.
Dee mudgal waa lagu maqlayaa, mudgal.
Degmadan hadda gabadhu leedahay anaa iskale, magaceedu muxuu ahaa? Burtille. Burtille haddii kuraas la dhigo yaa ka soo baxay?
Burtilla anaa ka soo baxay.
Dee intaasaan ka hadlaynaa walaal.
Anigaa ka soo baxay.
Isma intaasaan ka hadlaynaa. Intaasaan ka hadlaynaa. Mudii gala marka aan dhameeye.
Majeertaan wuxuu degan yahay Bacaad Weyn, darisuu ila yahay, laakiin Burtinle anaa qaas ii tahay, my darling. Anaa aas-aasay. Sug, maya, Bacaad Weyn, Gaalkacyo ilaa ay Bacaad Weynay ka soo galaan meesha. Weliba xataa anaa xataa dhexda ka soo galay, haddana xaarxaara noo ah mii fahamti ya. Marka walaalkiis waxaan ku sheegaa horta degmooyinka Siyaad haye haye bas
Wixii Siyaad ka tagaa degmaa, intaasaa degmo loo yaqaanaa, ma garata? Marka so far Jeerteen waxaan u hayaa Jariiban oo haafaan u hayaa. Dhegeyso, haaf micneheedu waa hal xildhibaan baa halkaa ka soo baxaya Jariiban, waan gartay. Gaalkacyana hal xildhibaan baa ka soo baxaya, waa labo. Burtinle ka gudub, waa lagu qabsaday, maaha iyagu ma laha. Waxaa tagtaa Garoowe. Garoowe waxaa ka soo baxay Dhulbaantaa la degan oo Awrtablaa la degan oo Carab Saalax baa la degan, oo marka hal xildhibaan bay ka helayaan, ayadana waa haaf. Aye, waxaa aadaa Qardho. Qardho halkaas laba xildhibaan bay ka helayaan. Maxaa haysaa so far? Waxaa haya saddex, shan xildhibaan baa hayaa.
Qardho ma dhibaanna waa degan yahay. Qardho ma dhibaanaa degan, ha xaqirin, ma dhibaanaa degan.
Haddii doorasho la galo, qofkii coda ma ku guuleysan karaa ma dhibaan?
Maxay ugu guulaysan? Waa xaafado dhan ay leeyihiin.
Dee hadday ku guuleysan waa okay, de waa okay, waa fiican tahay hadday taas dhacdo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa
Hal xildhibaan ka soo celi marka.
Maya, waxaan kusoo gabagabeynayaa waa saas. Fiiri degmooyinkii Boosaaso haddaad tegtid, hal xildhibaan baa laga yaabaa inay ku yeeshaan, bas magaaladaas waa la wada degan yahay.
Boosaaso meeqa degmo waaye? Boosaaso meeqa degmo?
Boosaaso nusoo nus Dashiishla iskale, nusna Carab Saalaxa iskale, xaafatu Carabaa la yidhaahdaa, anaa soo arkay. Nusna Cali
Sideedaba meeqa degmo waaye? Sideeda meeqa degmo waaye?
Cismaan Maxamuud, Cismaan Maxamuudkana xaafad waxay ka soo galaan oo la yidhaahda Laanta Hawada.
Boosaaso waa hal degmo. Fiiri degmooyinka.
Maya, meeqa degmo wey? Meeqa degmo xukuntaa?
Boosaaso hadday hal degmo tahay, waxaa ka soo galaya Dashiishla.
Dalka maba taqaaniina, ha falanqaynina dee. Dalka haddaydin aqoon ha falanqaynina dee.
Horta buuqa naga yareeya, tartiib muud gala. Qofkii wax garanaya keliya ha noo sheego Boosaaso meeqa degmo waaye sideedaba.
May, horta hal hal aan u hadalna, bal horta hal hal u hadalna.
Anaa kuu sheegaya marka taa kelmadaasaan ka jawaabo. Boosaaso waa hal degmo, aan ka jawaabo.
Boosaaso gobolka Bari weeye, iyadaa ugu weyn Soomaaliya. Masaa ma ogtin?
Maya maya Ma gobol ahaan baad ka wadaa?
Maya, meeqa degmay leedahay ku?
War hadda malukaada ma gobol baad ka wadaa mise ayada dhexdeeda ka wadaa? Mise gobol ahaan baad ka
Imise degmay
War
wadaa?
ka kooban tahay?
Boosaaso gobolka Bari, gobolka Bari meeqa degmo waaye?
Ha.
Okay, gobolka Bari dhade. Boosaaso waa magaale, gobolka Bari waa toddoba degmo.
Waa sideed.
Haye, may sideed baan ukaadi, anaaba badiyey, lix weeye.
Intanka inay sideed tahan malay.
Ma ande sheeg sheeg.
Tiriya waa tiriya.
Aan kala helna, aan kala faa'iidaysanano.
Waa toddoba degmo.
Intii dowladdii Soomaaliya ay ka tagtay baan ka hadlaynaa, iska daaya waxa
Nabadono iisu nabadono maanta dhiiqaysan iisu.
Bal xoogaa aan kala faa'iidne, bal aan kala
Ma shaqaan ku jira, ma shaqaan ku jira, iisu nabadono iisu. Abgaal meesha masaariya.
Waa saarana.
Goboladaada ma sheegi kartaa maanta? Gobolada waa sheegi, nimana kuu sara meesha waa sheegi wayeen. Adu waxaa kuu soo baxdo eber, gobola kuu soo baxda eber, eber aa leedahay haddii lagu dhaho ka war.
Horta niyo, horta wax yar
Niyo may xaqaylin, waxaan ku dhahay Abgaal.
Ma qayli hooye, macnaha ani sida wax loo qiimeynayo ama
Horta i dhegeyso, horta i dhegeyso.
Haye.
Gobol gobol al raadiyo ah. Haddaan ku dhaho Abgaal eber u soo baxda, maxay dhehe?
May eber inay usoo bixinaba qiyaas ama hooy.
May qiyaas baa ma sheegi kartaa?
Shabeellada dhaxantaa geysi.
Adi ma sheegan kartaa? Adi horta ma sheegi kartaa? Adi horta ma sheegi kartaa?
Ha, sax waa ha.
Okay, waxaa ku qoran Suldaan Yar.
Cadale iyo Warshiiq iyo Aaday baa intee
Iisug horta. Walaalow, iisug horta. Abgaalka waxbaa ka qaldan wallahi, wax weyn ka qaldan wallahi. Iisug inaad eraw, waxaan ku dhahay gobolladaada waa laguu sheegi waaye, eberaa kuu qoran, nin Hiraa waa ku caawiyey, afar xaboo kuu keenay oo habar gidira.
Afarta maxaa waa marka? Afarta maxaa waa?
Marka adiga waxaa leedahay ma sheegan kartaa?
Oo aan cid ila degnayna.
Ha, gobollada adaa leedahay kusoo baxaysa, weli ma fod gobollada kusoo baxaysa, gobollada lagu baxaya, gobollada Abgaal kusoo baxay ma sheegan kartaa?
Shabeellada dhaxaa kamid abe, Shabeellada dhaxaa kamid.
Iisug marka adi iisug horta, magacaaga Suldaan Yara kuu qoray. Iisug, iisug Suldaan Yare.
Si fiican, si fiican.
Iisug saxa, Suldaan Yare number one. Abgaal u hadlaa nabadoonow.
Haa.
Ama mari maxaa lahay ninka aawe Megaag, aawe Megaag, aawe leeyahay iyo Megaag.
Waa jira.
Yaa idinka Gobolada Habargidir degan yahaa sheegayo nabadoon iyo Megaag.
Megaag.
Anaa sheegaya, anaa sheegaya.
Megaag iyo suldaan waa number one, number two.
Anaa sheegaya, dhegeyso, anaa sheegaya.
Okay. May mudigal marka Majarta yaa u joogo?
Dee waxay sheegtaan maxaa Majeerteen iga galaa?
Majarteenow. Waa tiri Majeerteen waxa u joogo. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Saddexdaas dhinaa qolkan ka doodayso inta ummadda kale keenahayaan.
Hal mar, hal mar ina hadlayo.
Marka waa laga may anaa idin kala qaybo adi.
Sug, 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 sug.
Mayo.
Sug horta, in la doodo waxaa ka horeysa ninkan hadda Abgaa bal dhulkiisa weydii, hadduusa aqoon maxaa lala doodaa?
May taasaan ka wadaaba, taasaan ka wadaa horta.
Dee weydii, aniga weydii marka.
Waa aqaanaa magaaga, waa aqaanaa oo dhahmo adi waa aqaanaa oo
Ma yaqaano wallahi, usoo aqoon wallahi, usoo aqoon ma yaqaano.
War imaqal, imaqal waraahe.
Waa kaasa Abgaal waa iska daba qaylaa, waa tan lagu sheegay, waa qaqaqaqaqaqaqaq hee.
Waxqabad sugmaygaaga arrin weyn gobolka.
Arrin may fiir hadaaya qolkan Abgaala saarnaay, gobolihiisa waa sheega waaye, ani shaqaan ku jiray ebera.
Anaa sheeganayo, anaa sheeganayo. Maxaa inta degmo aan leen sheegana?
Waa taqaanaa mo inta degmo Abgaal isla leeyahay.
Si fiican anaa kala garanaya inta degmo aan leen.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Degman ka hadla. Tii Siyaad Bare sheegaa, tii Siyaad Bare.
Taasaa la rabaabo meegaago.
Waxaana Siyaad Bare ahayn maba kuu sheegaya baani.
Horta sax adi mi maqashid miya?
Aad iyo aad.
Yaa walaal.
Suldaan, mi maqashaani?
Si fiican aan kuu maqlaa.
Marka waa lagu doortay muud isgal marka adi iyo meegaag, okay, iyo wiilkaas ma jira, saddexdaas leh. Marka meegaagu admaa bilaabaayo mase suldaankaa bilaabaayo mase maxaa taqaana bilaabaayo?
Anaa bilaabaya.
Meegaagu Degmada marka oo walaalahay Habargidir ii sheeg.
Anaa bilaabaya. Okay, Habargidir horta waxay degaan saddex gobol.
Calaa degmada laba xildhibaan waay soo maha?
Dhulkaaya haaya, saddex gobol bay horta degaan.
Saddex gobol.
Markii laga reebo, yes, waa degnaa gobollo kale oo hadda markoo kale annagaa ka soo bixi jirnay degmada Marka.
Marka Marka waxaaba kasoo baxay ra'iisul wasaaraha kasoo, ra'iisul wasaare weyn kasoo baxay, ogaar dhib ma leh iyo dad badan oo sacda weli sacda weli sacda ka yimid.
Afgooye waa ka soo baxnay. Laakiin waa Waxaa ka yimid Ninka la yidhaahdo, waxaa ka yimid ninka la yidhaahdo Cabdullaahi.
Cabdullaahi Ciise.
Cabdullaahi Cadow, Cabdullaahi Cadow.
Iyo Cabdullaahi Ciise
Cabdullaahi Ciise furmaya haa, Cabdullaahi Ciise asagu wuxuu ku dhashay Afgooye, markaan ka hadlayaa marka.
Okay, marka adiga hadda waxaa noo sheegtaa, waxaa noo sheegtaa.
Marka maba xisaabsanaya, maba xisaabsanaya, marka waa ka gudbaya, ma garata?
Haye.
I'm sure inaan ka soo gelayo, laakiin maba iska wadaaba, dad baaba buuq ka keenaya, ka soco. Okay, waxaan ka bilaabayaa Hiiraan baan ka bilaabayaa, ma garata?
Haye.
Hiiraan, magaalada Beledweyne, inkastoo waddanba wax dhacay, horta magaalada Beledweyne ninka downtownka iska lahaa anigoo ah, ma garata? Anaa Habargidira downtownka magaalada Beledweyne.
Waxa qaldan waa iska sheeganayaa.
Walaalo, muudgal ha sheegtay, muudgal, muud iska Meeshaas maxaa ka galay horta?
Ma sheegatid.
Abgaalka the nothing fell wallah. Walaalo, waxa ilaah waxa xataa Maraykan sheegay hadda horta, Maraykan sheegay hadda horta, suldaan ku socay.
Matabaan, Matabaan, Matabaan baan leeyahay horta kow.
Matabaan iyo Hiiraan ana maxaa igala xawad luxiis.
Hiiraan iyo Matabaan waa isku mid eh, waa hal gobole. Magaalada degmada Matabaan la yihahdaa, ma garata?
Ay, Matabaan ceeraa soo baxay horta, qofku haysta male ceer.
Matabaan, Matabaan halkaas laba kursi baan ka helayaa.
Laba kursi. Matabaan.
Beledweynena hal kursi baan ka helayaa. Saddex kursi halkaa ma haystaa?
Beledweyne hal, Beledweyne hal, saddexa haysataa.
Okay, waxaan tegaynaa marka, waxaan tegaynaa Galgaduud baan tegaynaa.
Okay, Galgaduud.
Haa, Galgaduud waa laba degmo, ma garat? Waa toddoba degmo weeye. Galgaduud waa toddoba degmo.
Haye.
Toddobada degmo, laba degmo, laba degmo maahane, shanta kale aniga ka soo baxaya.
Shan meelood min laba tobanaa leedahay.
Noo cadee, noo cadee, shanta noo cadee.
Horta war horta ninkii Abgaala maxaad ku daba dhigaysaa? Horta waa lagu caddeeya, iska sug markuu dhammaysta, adigoo dhammaysta mogtahay.
Dhegeyso.
Marka horta sug.
Degmada la yidhaahdo
Meegaago shan meelood min laba waa 10 xildhibaan ilaa saddex, 13 xildhibaan leedahay.
Waa sax. Ma sii socdaa marka mise degmooyinka magacyadooda sheega?
Waxaa shay horta xildhibaanadaan rabnaa, degmooyinka magaalada iska dhaaf.
Waayahay, gobolka Mudug, gobolka Mudug.
Ay, Mudug.
Mudug waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay saddex degmo.
Saddex.
Haa, haddaan rabtina magacyadooda waa sheegi karaa, laakiin waa kaas intaa weeye. Maxaa ii haysaa marka?
Ka qor, ka qor, ka qor feer.
Maxaa ii haysaa? Okay, dhegeyso, marka waa in la caddeeyaa.
16 ku haynaa, 16.
Dhegeyso, qofku iska sheegan karaa waxay moogtahay degmada, marka waa in la caddeeyaa. Fiiri, nimankan hadda soo socda waxaa laga rabaa degme hebel. Aniga degmooyinka marka idiin sheega, dhegeysta, waa Matabaan, okay, waa Balanballe, bal dhegeysta, waa Dhuusamareeb, waa Cadaado, waa haddii Ilaahay kuu roon yahay Galhareeri, ya eeg, Ceelbuur waan ka tegayaa. Fiiri, Ceelbuur waan ka tegayaa, Ceelbuur waan ka tegayaa, Caaduwaqna waan ka tegayaa, guddoomiyow waan ka tegayaa. Dhegeyso.
Cadaado, Cadaado.
Cadaado waa sheegay. Ceeldheer Soomaaliya degmadii kale ya areena waa googo'aya ee ku socda. Anaa googo'aya mise adinkaa googo'aya?
May nabadoonkaa qadka ka xun yahay oo
Maya, waa anige.
Haddana wadada naga daa baalka kor soo bax. Okay, Carar Dheere.
War Ceeldheer iyo Cadaado ku darsaan ku Ceeldheer iyo Cadaado.
War hadda Ceeldheer dhegeyso, Matabaan, Ceeldheer, Cadaado, Dhuusamareeb, Balanballe, haddii Ilaahay ku Galhareeri, meesha la yidhaahdo, sheeg meesha la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo maxaa ahayd, Xarar Dheere, Hobyo, Galkacyo.
War Xarardheere waa kula Ceeldheerna aad malihi.
Adan la leedahay gadaala ka sheegay.
Beenta waa lagu
War yaa Ilaahay, wallaahi firi meegaagow, markii lagu dhaha Abgaalka wax ma dhegeysan yaqaaniin, that's a problem.
Maya, inoo gudoomiye, fiir, annaga la nagu soo aadinay baasheen haddoo been ka sheegna ama ka qabanayna.
Maya, adduunka been
Beenta aan ka qabanahay way hadda adiga aqoon anaga naqaana dhulka.
Maya, adina hadhow waa sheegay moo.
Markuu dhammaysto sheego bis.
Firi, Markuu dhammaystaa la saxa moo inaad hadda
Hadda Ceel Dheer oo sheeganayo, Ceel Dheer asmaa dega.
Ee muranay naqahay mugta, adina waa sheegay, waa idin kala qoray, hadhow waa marka waxaa lagu kala xisaabiyaa deegaanka lagu kala xisaabiyaa, laakiin
Ana Habar Gidir baan sheeganaya. Nimankan maxaa ka qaldan horta? Fiiri, Xarar Dheere haddaad wax ka degan tahay waa kuu ogolaa, waxaa islaa degan hadday degmay uga soo baxayso, xildhibaan uga soo baxayaan, xisaabso, it's okay. Haddii laba xildhibaan la dhigo, midna Habar Gidir baa qaadan, midna Wacaysle qaadan, it's okay, I don't have no problem, xisaabso. Marka inaadan aniga degmooyinka intaas weeye. Ku soco marka wiilkan, ku soco marka adigu sii daa sheegaha madaxa.
Okay, gudoomiye, horta su-aalaan qabaa. Su-aashaan qabara waxaan rabaa magtaan barnaamijka waa falanqiyahoona si odaytinimo akhyaara u sheekaysanona. Marka waxaan kaa rabaa xildhibaanada hadda aan ka hadlayno, ma golo deegaanaan ka hadlaynaa mase xildhibaanada qaranka ah oo awood qaybsiga ku imaadaan ka hadlayna? Intaas horta kala cad.
May, golo deegaan soo looma socdo, walaalow.
Haa, bis golo deegaan haddaan ka hadlayno.
Kadib firi, kadib golaha deegaanka qarnayna qaahir moo.
Maya, kala saar golaha deegaanka maamul goboleedyada ee hoos tagaan, midda qarankana awood qaybsi waa power share.
Anaa u sheegaya, dhegeysa, dhegeyso.
Ninka ma fahansan marka baash.
Xildhibaanka qaranka fiiri oo dhegeysa adiga. Xildhibaanka qaranka oo dhegeysa horta, xildhibaanka qaranka degmuu ka yimaada, ayagaan xisaabaynaa, xildhibaanka qaranka xisaabaynaa.
Aan saarno.
Example, degmada la yidhaahdo Aadan Yabaal laba xildhibaan baa ka soo baxay. Aadan Yabaal yaa dega?
Anaa fahansiya walaalo, ma suldaan, anaa fahansiya. Fiiri suldaanow, doorashada hadda loo socdo xildhibaanada see intay ka imaahayaan? Ma aaminsantaada intay mataqaana meesha ka imaahayaan?
Haa, awood qaybsi ku imaanayaan.
Maya, 4.5 ku imaa dooro see awood ku imaahayaan?
Awoodda yaa lala qaybsanaya?
Maya, horta fiiri, waa idin baryaa, fiiri, waxaa laga yaabaa idinkana inaad si wax u fahamsan tihiin, anina si wax fahamsan. Fadlan iyo ogol horta in hal mar hadlo, fiiri.
Adiga doorasho
Horta may aan hadla, guddoomiye, horta iyo ogolo horta adiga inaan fahmaan rabaa.
Okay, waxaan ku fahmayey hadda qaabka annaga wax u wadno qolkan, qaabka wax loogu wado waxay tahay, war adiga waddanka one man one vote markii la dhaho, xildhibaanka kugu matala awood qaybsi manaqaa ee xildhibaan golada ku imaay manaqaha.
Ha, okay, waaye, okay, wax yar marka. Okay, waxaa laga yaabaa horta maya, adiga guddoomiye waa ku ogola saa adiga u fahamsantahay, laakiin ogow guddiga doorashada markii macnaha barnaamijkan doorashada cod iyo qof oo baarlamaanka la geenaaye, saami qaybsiga waa sidiisaa la yidhi. Kursigan cidda iskale hadda masalan meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Ceel Dheer iyo Ceel Buur, kursiga ninka iska leh oo deegaankaas oo famil aan ka soo jeedo, macnaha qof kale kulama tartama. Hadda tusaale yaran kaa tusaa, Dhuusamareeb oo kale waxaa degan niman cayra. Kuraasta ay golaha baarlamaanka ee shacabka ay ku leeyihiin waxa waaye waa saddex xildhibaan. Saddexdaas xildhibaan ceer bisa u tartami karo, ayagaana musharax u noqonayaan. Macnaha saami qaybsiga waa sidiisaaba lagu yiri, laakiin cod iyo qof oo imaanaho, qof kastaba, xisbi kasta wuxuu soo sharaxanaa, macnaha nin ceyra loo soo sharaxanaa kursigaas in wada sharaxan yihiin, xisbigii ku guuleystaana qaadahayo. Horta baasha aan wada fahno geedda mahana idinka saami qaybsiga waa sidiisii, saami qaybsiga waa sidiisii, Saleemaan kursigiisa uu leeyahay waa sidiisii.
Sama qaybsiga intay iska dayso, inta degmo leedahay sheego.
Suldaano, adi su'aal lagu weydiiyey, adi maanta Abgaal degmooyinka ilihii muu sheegi kartaa iyo xildhibaanada? Fiiri, calaa degmo laba xildhibaana la qiimeeyey.
Waa garta.
Intaas sheeg ninkaas 19.
Meel fudud, meel fudud fiiri, degmooyinka ani aan ka soo galaa ku sheega waxaa ka mid a Warshiiq, waxaa ka mid a meesha la yidhaha ninka wax badan xisaabsan mugta wuxuu ku darsada, fiiri suge, wuxuu ku darsaday degmooyinka gadaal laga magacaabo oo Galhareeri wixii lamid ku darsada. Anna waa ku darsanaa, fiirsa marka. Okay, marka waxaan sameynaa ay Warshiiq koodhe, ahaa, Warshiiq koodhe, Cadale laba dheh, Balcad saddex dheh, Jowhar afar dheh, Mahadaay shan dheh, meesha la yidhaahdo Biyocadda ku dar, Biyocadda meesha la yidhaahdo Miirtuga ku dar, Aadeebaal ku dar, Alkowsar ku dar, Cali Axmed ku dar, Masaajid Cali Gadud ku dar, meesha la yidhaahdo degmada hadda dhow la magacaabo ii sheeg.
Degaan baa tirinaysaa.
Raagaceelle ku dar.
Degmooyin ma tirinaysid, waa degaan waxaad tirinaysaa.
Maya, ninkan Galhareeri kuu soo dara ma hoy, fiiri, adiga Coos Weyni Galhareeri kugu soo dara soo maa ninkan?
Degmiya, degmiya.
Maya, waa waalatay adiga.
Hadda waa loo magacaabaa.
Ninkaadi waxqabada usug, waxqabada usug, ma dhegeyso Suldaan.
Waxa qasta waa ninkan oo Galgaduud ka hadlaya, wax qasa ma hoy.
Horta Suldaani dhegeyso, horta Suldaani dhegeyso. Iyo muran lama rabo. Degmooyin sida Cadale oo kala ah iyo
Okay, kiisi aad ku xisaabaa marka.
Degmooyinka tiri.
Okay, kiisi aad bar ku xisaab caadi waa kood.
Abgaal Cismaan degmooyinku tiri ama Mudulood degmooyinku daga tiri bas.
Okay, sheekada haddii Mudulood tagto way kasii badeen, ma garta, ana Abgaal la xisaabaya.
Noo badi, Mudulood gee, soco.
Hay, okay, waa dhamaatay. Mudulo haddii la yidhaahdo wax badan soo wada yaacaya. Fiiri, aadi baan koodhi, Wacaadale laba dheh, Warshiikh saddex dheh, Balcad afar dheh, Mahadaay shan dheh, Biyacad lix dheh, meesha la yidhahdo Jowhar toddoba dheh, Jalalaqsi sideed dheh.
saddex, afar, shan,
Intaasi horta degaan Shabeella Dhaxa waa degmooyinka iyo Runirgood sagaal.
Runugo degmo maahan, soco haddii laga dhigay.
Wallaahi billahi talla Siyaad Baraa u magacaabo oo wallaahi macnaha kuwa hadda la magacaabo kamid maa iyada Siyaad Baraa magacaabay.
Okay, ka soco.
Ha, sagaal degmo waay.
Waa garta, sagaal degmo.
Okay, haddaan ku dhaho marka sagaalkooda min laba xil haddaan ku dhaho meel fudud aan dhamaysto, sug, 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 sug. Haddaan ku dhaho min laba xildhibaan haddaan ku yidhaahdo ee Abgaal marka sagaal 18 xildhibaan ma kusoo aadaysa marka may caqliga shaqeyn.
Waa dhegeyso, Jalalaqsi ma Hiiraan baa mise waa Shabeellada Hoose? Jalalaqsi.
Arkay Muduloodo idhah ma ninkan Muduloodo yiri.
Waraa ma maqlaysaa, saaxib?
Su-aasha i weydii waa Mudulood ma hoye?
Ha, waa Mudulood, ninkan habargeer mutirsan.
Ha, Mudulood waay.
Ha, Mudulooda ay weydiisaa meeshaas ujeedeen Ciise Muduloodaa dego. Haye, marka fiiri, sagaal degmaan ku diriye marka laba 18 xildhibaan ma kusoo aadaysa marka.
Sug, sug, maxaad uga tagtay degmada Sug, maxaad uga tagtay degmada la yidhaahdo Warsheeg tii uu ku dhashay Cabdiraxmaan Shukuur, maxay ahayd magaceedu?
Si qaldan wax xisaabuna marka.
Jawhar wuu sheegay.
No, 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 no.
Waa Balcad.
Tibana tibana.
Buluburt.
Wayna waa Balcad, soco, Balcad buu ku dhashay.
Marka nio fiiri, waxaan u malaynayaa sida hadda anaga ma horta fiir, dad waaweyn aan nahay, sida hadda wax u xisaabeena ma aha dowladdu. Nio aniga horta xog ogaalahay wax badanaan soo
Buulo Barde, dhegeyso, Buulo Barde maxaa uga tagtay Buulo Barde?
May, waa ka aqbala, fiiri.
Buulo Barde.
Waa ka aqbala, laakiin fiiri.
Bulo Barde ma lehe, baadicadda iyo Xawaadlaa leh.
War maya.
Hiraa dhicdaana wada Buulo Bartana waa sheegateen.
Maya, fiiri, wax yar, wax yar, wax yar.
Horta maya, wax yar aan intaa xog ogaalaha idin sheegaa, mugta ha ila yaabina.
Sheeg, Suldaan.
Idinkoo ila yaabin, xog ogaalka idin sheegaa. Waxaa la dhahaa dowladdu markay systemkay ku dhisan tahay waxay tahay doorashay, cod iyo qof waa la qabanaa, xisbi kastana
Waryaa, ninkan dowladda ku waalatay muxuu ahaa isagu? War adigu dowladdaad ku waalatay. Annagu waxaan qorshaynaynaa qof iyo cod. Degmo kasta laba waxay leedahay, laba cod. Labada cod baan samaysanaynaa annaga. Dowladda sharciyadeeda ha noo gelin adiga.
Suldaan, anaa ku fahansiiya.
Degmooyinka Abgaal dhamaystir weli kaasa laga sugay.
Suldaan, anaa ku fahansiiya. Suldaan, maqle? Suldaan Yarow.
Waa ku maqlaa.
Waxaa la mustaqbalka haddii golodigaan ee naqdaan, hadda Abgaal xildhibaan wuxuu helaa 10 iyo dhowr iyo toban helaa, laakiin golodigaan markay naqdaan 40 xildhibaan ama 60 xildhibaan oo keliis qaada hadla.
Haa, waa sax beema. Haddii golo deegaan ee sheekada ay noqoto, haa, waa badaheena.
Ma fahat? Marka golahaas deegaanka lagaa rabaa alaan dheere.
Hadda ninkan waxaa tiri degmooyin sheego, fiiri, gobolkii Banaadir oo dhan wuu ka tegey, Shabeelladii kale.
Maya, horta gobolaa laga soo bilaabay, Banaadir ha noo dambeyso, laakiin Shabeellada Dhexa waxaa laga yaabaa inay 40 xildhibaan iga soo gasho. Haddii oo hadda sidaa idinku xisaabiisiin waaya, sidaa idinku xisaabiisiin haddii loo xisaabo, 40 iga soo gelayso, deegaanadeedaa badan.
Adigu annaga miyaad nala tartamaysaa mise waxaagii baa raadsanaysaa? Niyo annagu adaa
May, annaga aniga haddaa waxay raadsada gobolka Banaadir ma haddana ma hoyo.
Fiiri, dee waxaagii raadsan.
In adi waxaaga sheego, war ama Mudulood u sheeg ama Abgaal, waxaaga ma sheegi kartaa intaan leedahay?
War anaa tiri.
Ha, okay.
Ninkaan muudgal anaa tiri.
Aniga Fiiri, aniga waxa waaye haddii golo fiiri, hadda ku sheegaa marka haddii golo deegaan ee noqoto oo aan isku dardarsado oo Shabeellada Hoosena qayb aan ka helayo, Shabeellada Dhexna qayb ka helayo, Hiiraanna qayb aan ka helayo, Galgaduud aan qayb ka helayo, gobolka Banaadirna oo weli isii dheeriya, ugu yaraan 80, 80, 90 xaba ay soo gaarayso.
Magacyada sheegee degmooyinka.
90 sheega marka.
Ha, 90 ay soo gaarayso haddii xataa deegaanada cusbaan ku darto.
Oo ninkaan muudda gal ama ha tiriyo baasha ama tiri ama muud gal.
Ay, Sultan Yare, makaa muutiya, makaa muutiya?
Galgaduud aa kugu dhiman weli, mana tirin.
Galgaduud haddaa imaado, fiiri, Masagawaay iyo Galcad iyo Galhareeri iyo Xarardheere iyo meesha la yidhaahdo Ceeldheer iyo
War ninkaaneti.
War assalaamu calaykum, waan salaamayaa nabadoonka.
Waraa Suldaano, iga aamus. Waraa sug, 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 saaxiibo Ibraahim.
Hadalka pointigiis waxa weeye, Xasan Sheekh miyaa xaqii raadinaya mase ragga ka soo horjeeda?
Meegaag, anaa kuu sheegaya, sug, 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 anaa kuu sheegaya. Waraa tiriya hadda, tiriya Xarardheere xildhibaanaa kiilaa kowdhe, Ceeldheer.
Ibraahim soo dhawow, maasha Allah, soo dhawow Ibraahim.
Ah, war ila tirsha baasha.
Xisaabtaas inaga daaya, xisaab ka fudud ayna siinaya.
Ninkii asalka ahaa baa
Aniga aabbahay gaardameer wadi iskuulna waa dhiganay, waa idinka ilbaxsanahay. Marka in yar suga, waa gartay soo ma?
Ku soco, ku soco.
Aniga aabbahay gaardameerkiisa xataa SYL boorkeeda yaa maalmaha qaar maalinta Jimcaha iyo saari jiray. Ma taariikhda idiin sheegaya runta ah. Idinka geel aabihiin geelu ku maqnaa, isagoo kabala-aan uu socday, qur-aan ma dhigan, iskuul carruurta ma geynin. Marka horto innaga haddaynu nahay beesha Hawiye, inteen degmaanu leenahay? Degmo kasta laba kursiyay leedahay, waa garateen soo maa? Xamar beriga xorriyadda aanu qaadanay laba kursiyo uu lahaa Xamar, mid Abgaala qaatay, midna Gabil Cadaanu siinay, yaa la siiyey, waa garatay soo maa? Labadaas kursiya Xamar lahayd, Cadalaa lahayd, Adiga balaa lahayd, saasay ahayd. Hiiraan dhowr degmay ahayd, Hiiraana ugu kuraas badneed. Maxaa dhacay? Hiiraan qabaa'iladaa la xisaaban jiray beriga hore, qabaa'ilkee dega halkan, qabiilka degan waayo. Marka Hiiraan qabaa'ilo badana deganeed, xataa Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariistee, iyo Aadan Cadde iyo Sheekh Cali Jimcaal, ragga ugu waaweynaa qamamiirtii Soomaaliyeed Hawiye ka soo jeedeen, Hiiraanay ka soo wada baxeen. Anaa idin sheegaye, waa garata soo maaha? Marka adiga Hiiraan waa imise degmo? Shabeellaha Dhex waa imise mataqaanaa intee degmo weeyaan? Muxuu ahaa Galgaduud waa intee degmo? Xamar waa intee degmo? Sidaa ku xisaabtaan. Baraaw waa intee degmo? Yaa marka degmo kasta laba kursiyaad ku leedahay. Gobolkaas haddii uu yahay toddoba degmo, 14 kursiyaad ku leedahay, reerka doona kaaga soo baxo, waa garata soo maaha? Marka habkaasaa lagu xisaabtamayaa. Marka ku socda adinkoon dhihin Xaradheer labaan ku leeyahay, Hobyo labaan ku leeyahay.
Ibraahim, marka mawduucan ku fahansiiyaa, waxaa lagu haayay maadaama oo maanta Sheekh Shariif oo hadda caawa uu jiro, maxaa la lahaa, Boosaaso uu dhex joogo, oo meesha uu dhex joogo, waxaa isweydiina waxay tahay, ma Xasanaa danteena wado oo xildhibaanadaas aan helayno noogu danayhayo, mase Sheekh Shariif oo dad iska maskiin oo laba degme haysto cod ka raadiyo, Boosaaso cod ka raadiyey? Taasaa maanta isiisan. Markii haddana heena danteena guud ay ku jirtaa.
Ma fahat?
Dantayn ha dantayna annaga waa Xasan Sheekh. Inta degma aanu leenahay kuraasta ka soo baxaysa keliya eega. Hadda ee u fiirsay ah, mid yaraan idinka dhaadhicinayaa. Dadka Soomaaliya ugu tira yar, ugu laangabsan oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi ah yuu Sheekh Shariif aaday. Eeg, Xamarka soo bilow ilaa Kaalkacyo waa intee kilomitr ma taqaanaan? Waa 750 kilomitr. Imise gobolaa ku jirta? Gobolka marka la qiyaasayo dadka ku nool yaa la tiriyaa, tiradaas yaa gobol laga dhigaa. Waa garteen soo ma? Marka Boosaaso Garowa ka baxay ilaa Boos 700 kilomitr waaye. Cid ku noolaa la waayey, hal gobolaa laga dhigay. Haye, Kaalkacyo ilaa Xamar shan gobolay noqotay. Maxaa dhacay? Dadka ku noolaa ciiddaa ka badan. Marka adduunyada waxaa la xisaabiyaa gobolaa la xisaab, waxaa la xisaabiyaa tirada dadka. Soomaaliya reerka ugu laangaabsan oo wallaahi yo bilaahi tallaahiya waa Majeerteen. Dadaa la waayay 700 kilomitr gobol ma noqoteen? 700 kilomitr shan gobolaa kasoo baxday, kan siduu hal gobol u noqday? Taas ma xisaabtaas ma taqaanaan? Maya. Aabihiin geeljarow ahaa, aniga aabihiin gaardameer waday. Ma waa garteen soo maa? Intaasaan idinka ilbaxsanahay. Marka intaasaan ku xisaabtamaynaa. Intee gobol hadda Shabeellaha Dhexe waa intee? Xamar waa la yaqaanaa. Intee degmay ka kooban tahay? Hiiraan intee degmay leedahay? Dhuusamareeb, Galgaduud micnihii intee degmaa noogu taalla? Lixba, toddoba miya, shan miya? Idinka xisaabiya. Gaalkacyo qaybtan ka degannahay intee degmaanu ku leenahay? Kuraasta nooga soo baxayso halkaasaanu ka helaynaa. Baraawu sii soco dhankaas sii aad ilaa Jamaami kuraasaan ku leenahay. Muxuu ahaa Kismaayo kuraas badan aanu ku leenahay. Baydhaba kuraasaanu ku leenahay. Marka ilma adeeryaalo, idinka isdawqinina. Hadda Dani wuxuu raadinayaa Boosaaso inuu laba gobol ka dhigo. Siduu kaga dhigayaa? Raxweyn ku beero. Wuxuu yidhi guddoomiye degmaan kaa dhigay, adiga gabdhaan idin siinay guursada. Mid dhahay Raxweyne Soomaalkan jariir ah, anigu gabdhaan nala siiyey, gabdho badan aroosnay aroosnay. Yacni dadkaas ku tarmaya la raadinayaa. Berri waxaa la doonayaa inuu gobol kale ka soo baxo. Xisaabtaas ma taqaanaan? Ku xisaabtama. Marka inta gobol aad degtid, degmooyinka ku yaal tirakoob ku samey. Midka degmo kastana waxaad ku dhufsataa laba kursi inaad ku leedahay. Marka waan idin salaamayaa. Ku socda. Aabihin geljiro waa aniga aabihin gaardameer waday. Intaasaan idinkaaga ilbaxsanahay. Ku socda. Salaamullahi calaykum. Nabadoon, suldaanka reerka, nabadoonka, nabadoonow.
Ah, nabadoonow iyo meegaagii waa seexdaan.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ninkaan majartaanka ku tumantay u dhiiba, ninaa ku tumanteen ninka majartaanka u dhiiba.
Yaa majeerteena?
Maxaa qaldan miya? Waa anaa majartan dhahay.
Warniyo, waxaa u malaynaya Hawiya u badnaana haddii gola deegaan la yidhaha waa loo jeedaaye.
Majarta ma egin saaxibo.
Adeer, ninka waa soo maxaa iska difaac daartu maadaama ay maqan yihiin.
Abtiyaashii anaa difaacanaya, abtiyaashii anaa difaacanaya, waxqabadoo ii kaadi.
Raalli ahaada in yar, waxaan siinay digniin ah.
Biyeesha ii sheeg warkaas.
Abtiyaashii in lagu tilmaamo
Anigu dhawaa
Mustaqbalka waxaan u malayn doonaa deegaanada cusub oo hadda la sameeyey maaragta oo
Suldaanow, in yar, in yar raalli ahow, in yar raalli ahow.
Ibrahim.
Suldaan, in yar raalli ahow.
Aniga abtiyaashii laangaabina ku tilmaamtay, apologies bixi.
Waayahay.
Waa xanaaqsan.
Waayahay, in yar, in yar, in yar. Gobolka la leeyahay gobolka Bari waxaa laga baabi'inayaa oo daacaddi ah Raxanweyn iyo Jareerweynaa laga baabi'inayaa. Dadkoodii la rabaa in la soo guro. Waa garteen soo maaha? Hadda Jareerweyne haddii ay kasoo tagaan meesha kuraas badanay helayaan, laakiin iminka waa lagu shaqaysanayaa. Dani yaa dhahay aniga iyo codeeya. Dani waxaa wax ka waayey Cali Salmaalka la dhashay, Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud xataa waxba aanu ogolayn. Cumar Maxamuud hadduu yimaado isaga iyaga xataa wax iskuma ogola. Marka nin Raxan weyn ah ama nin Jareer ah wax ma ogolaanayaan, maya. Xataa ninka lacag badan yeesho way dhacaan. Markuu lacagta aruuriyo way dhacaan. Sawaaxiliga oran jiraa layidhi beriga hore, adiga kontarbaanka iska wad, iska wad, noo aruuri, hal maalinaan kaa qaadanaynaaye. Marka calaa kulli xaal gobolka muxuu ahaa Digil Mirifle ay degaan halka laga baabi'inayo waxa weeyaan waa gobolka Bari. Dadkii halkaasi ku qulqulayaan. Hadda gabarey guddoomiye degmo ka dhigeen, gabdho kale sii sharaxaya, rag kaleeto leh oo dhahaya aniga guddoomiye degmaan nala sii haayaa.
Dhul maran waaye, ya dhul maran yaa lagu beerayaa. Marka iska ilaaliya. Jareerweynena ha loo sheego, Jareerweyne ha ka soo qayb galaan koonfur ololaha ka socda, doorashada ka socota. Marka haddii ay u codeeyaan ninkaas muxuu leeyahay? Addoon ba ay walba ahayd, jareeraad ahayd, waxaad ahayd raxan weyn dacas ku socda, Cabdiweli Caligaas siduu oran jiray oo kaleeto leh. Marka waan idin salaamayaa. Gobollada la baabi'inayo ha loo ololeeyo. Sheekh Shariif waa in adeerkay, waa walaalkay, waa madaxweynahaygii, laakiin wuxuu ku socdaa waddo khaldan uu ku socdaa oo qardajeex ah. Dadka reer koraadka la yidhahdo
Ha ordiniya markaasaan u hadashid, ha ordiniya.
May, ma ordaayo dadka reer koraadka.
Hanroortoy Hanroortoy aada la aadaa.
Dadka reer koraadka ah markay dankaa leeyihin way ku ammaanayaan. Adigaa gob baa tahay, awowgaa gob buu ahaa, alla siduu ahaan jiriya lagu leeyahay. Ma hadda Sheekh Shariif oo kaleeto leh, beelaha Raxan weyn oo kaleeto leh, Jareer weyn oo kale waa la ammaanayaa. Marka waa idin salaamayaa. Aniga ma ordo, wax jiraan kuu sheegaya. Anigu aabbahay gaari dameer oo Xamar ku dhex waday, habeenka jimcaha shaleemaduna geyn jiray, iskuuluna geeyey, qur-aankuna baray, ilaa jaamacaduu naga saaray. Marka waan ku salaamaya Luuley. Marka barasho wanaagsan, Luuley.
Haa, laakiin maxay aheede, sidii dibi yeeraya camalaa yeertay, qabiilo dhanaa ku tumatay. Ma fiicna saas inaa u hadashid.
Ma caayin qabiil, ma caayin aniga. Qabiil ma caayin.
Waa caysa Maxaa hadda dhagahaaga iyo afkaaga isma maqlaayeen?
Qabiil ma caayin adiga. Haddii cay kula tahay dadkaan weydiinaynaa. Anigu waxaan u danaynayaa beesha la leeyahay Digil Mirifle, waa dadkayga. Anigu Abgaalaanahay, Digil Mirifle anigan xiriir baan, xiriir weyn oo qoto dheeraa naga dhexeeya.
Adi Digil Mirifle ma dhihin, waa daadeecsay, qof daadeecsanayaa tahay dadka Waxaa fiican.
Laangaab. Majeerteen waa laangaab weeyaan. Xaggee degan?
Fiiriya, Majeerteen waa in la idin qasaa, saliid camal la idinku qasaa, makiina la idinku shiidaa, la idin waraabiyo waay.
Maxaa laga qasaya in adeer Majeerteen anaa wax ka dhigay. Cabdirashiid Cali Sharmaak, Allahu naxariista, anaa ku baray. Cabdirasaaq Xaji Xuseen anaa ku baray. Cabdiweli Cali Gaas anaa wax kaaga dhigay. Cumar Cabdirashiid anaa wax kaaga dhigay. Dani anaa wax kaaga dhigay. Qof aanan Abgal soo magacaabin waxba ma noqdoba oo Majeerteen ah.
Waraa Ibrahim.
Ha, waan ku salaamay. Mudan gale soo maa?
Ma nooshaa, Ibrahim?
War haa, way Ibraahim iyo waran Ibraahim adeer. Waa wanaagsan tahay.
Nooshaaya?
Waa noolahay, haa. War nin waa iska mashquulaniyo, mashquul baan ku jiray ceshooyinkan, waa garata soo maa?
Hargeysa aadaan u malaynaano.
Ma wallahi Hargeysa ma aadin niyow. Ninka inanka Xamar lagu dilay yaan abti u ahay, in adeertay baa dhashay, waa garata soo maa?
Goormaa la dilay?
Inanka Isaaqi Xamar lagu dilay.
Goormahe?
Toddobaad weeyaan iminka, 7 cisho.
Wallah, Allah u naxariisto.
Oo maadan maqlay ninka Sacad Muuse ee la shaqaynayay gabadhan oo qosolka badan leh ya?
Ma maqal wallahi.
Wallahi iminka meydkiisaba laysku haystaa. Waxaa la yidhi ninkan askari buu ahaa, aas qarana loo samaynayaa. Marka anna waan ka diiday islaanta, waxaan ku yidhi diidan ku yidhi in adeer inankaaga haddii aad Xamar lagu aaso, Isaaq way ku qabsanayaan, waxay ku leeyihiin inanka iyaga way iibsatay. Marka
Yaa dilay cunuga marka?
Nin Habargeed oo Saleemaan dil, waa lala baxsaday, waa garat soo maha?
Siyaasadaa iska camal no.
Talaagaduu ku jiraa. Marka calaa kulli xaal waa islaanta iminka dad badana u yimid maanta, hawiyo aan nina ka maqlayna loo soo diray.
Ibraahimow, ninka Allah naxariisto, laakiin ninka sida loo dilay dee runta ka sheeg. Ninkaan usaan maqlay, ninkaan nin baa xabad uga fikatay baa yidhi, nin kamaanaba u dhintay si kama ah.
Haye, waa yahay, waa yahay, waa ogahay, waa ogahay.
Maxaa maqasha, maxaa maqasha adigu?
Waa yahay, aan ku yidhi adeer, adiga ma Mudug waa ku dhalatay adeer?
Haa, ninku see u dhintay Mudug?
Waraa Ibraahim, adigu weli ma jeerteen waa la dirirsantaa miya?
Ma jeertaan lama dirsan, waan sheegayaa ma intay degaan kuraasta xisaabinayna kuraasta.
Laangaab waaye yaa maqlaaya. Marka waxaan isdhahaa ninka waa hore wuu la dirirsanaan jiray, ilaa hadda dagaalkii wuu ku jiraa
Maya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markii la yidhi Muuse Boqor Xamar ha laga raafo, awowgey aabbahay oo dhalinyaro ah yaa awowgey wuxuu yidhi lama taaban karo. Markaasaa waa laysku shirba xataa, waxaa la yidhi iyaga iyo Yamanta oo weliba cadmeedka ah baroo Talyaani ahaayeen.
Meesha waxaa sheegi jirtay la akhrinaysaa weli Muuse Boqor. Annaga waxaan soo gaarnay asaga oo qabaa'ilka xuduudda u kala sameeya oo Xamar ka taliya, laakiin waa laga raafay, meelay ka imaatay weliga ma maqal bano.
Waxa ka taliya ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Awowgay isagii nin Mareexaan ah, reerka Mareexaan iminka waxaanu leenahay xiriir weyn, iyagoo ay dhinteen wadadii ay ka tageen, annaga xiriir weyn aa naga dhexeeya. Waa ninka ugu magac weynaa, muxuu ahaa Mareexaan, Waxaa la yidhi raaciya waa Daarood, isagana ha lagu daro. Markaasuu yidhi Daarood doombira dhashaye, dalxiin dalxiin dalkiisa geeya. Dalxiin dalxiin waxay ahayn micnihii waxaa la yidhahdaa Carabta Yamanta ah. Marka calaa kulli xaal, markii daakhiliyadda aan qaadanana wuxuu yidhi haddaan kursiga laysiinin 30 sano dib ha loogu noqdo. Muxuu ahaa Muuse Boqor ilo Boqortooyaanu iska ahaa ma 30 sano kursigan kaga degnay. Sheekh Maxamed wuxuu ahaa Maxamed Axmed Cadow kutub xoran oo ninaasiisay ahayd, waa garata soo maaha, nin harta Abgaal
Haddana ma uga degtaan?
Hadda.
Waagaas ma uga degteen?
Waagaas waxaan ugu degnay 30 sano, 30 sano oo dib Talyaaniga mataqa nagu celin lahaa. Waa ku sidee nabad.
Haddana uga dega, Maxaaray noo celinayaane?
Maya, maya, Amaxaro iguma dhacda iminka. Waa iminka Amaxaro baqdinay ku jirtaa, imana imaan karaan xilligan. Iyagaa isku mashquulsan. Abiy Axmed ma seexdo, musqusha xataa markuu gelaayo lix askara dibadda u taagan oo gaar ka haysa. Musqusha intuuna gelin waa laga fiirinayaa qalabka iyo wax walba. Marka naga daa ina adeeryaalo ya waa garata soo maa. Calaa kulli xaal waa la kala cararaya markaan hadla aniga. Luley, Luley qurxay, horta Luley waa cod macaan tahay Lul.
Haa.
In adiga qof cod macaana tahay kolley.
Adiga ma lagu soo kireystay? Maxaa qaldan? Waa si fiicana uma tagteen, nabad ma jirta?
Haa.
Luley, maxaa ku beeninaysaa wararkaas? Adigu iska daa matagiisu, adigu wax sheeg. Maxaad sheegaysaa adigu? War muud ka gal gabadhaas.
Waan ka gelaya weliba follow aan dhahaya.
Maya, wuxuu dhahay Jareer iyo Raxween iyo waxay ku darsanayaan, uu yiri doorashaa lagu galaa. Si aan fiicneen uu ula hadlay. Marka Puntland way iscureynaysaa ee hala iska xureeyo alqushaashka iyo qurunka iyo argagixisada hala iska xureeyo. Intaa doorasho iyo baqbaqaale maxaa dooranaysin? Waaba laydin qarxinoyaa. Doorasho intay taabaa hawtiinaaba yeerayse. Jidadka hala furo, nimanka argagixisada hoosta aa ku haysatiin hana laga soo bixiyo, guryaha laga soo saaro. Warka iska daaya, muwaadin noqda. Wax doorasho la dhahaa inayna jirin waa ogtiine.
Lul, bare Puntland baa tahay adigu?
Maya, reer Puntland ma ihi, laakiin qofaan runtu sheegin beenaa u qarsan, ma fahanta?
Koobadeeda ka wada.
Doorashadii iyo maxaa waaye hooshaan lahaayo waaba argagixisaaba idin haysatee.
Wariya Mareeg. Daa inanta daa wariya, waxaas ceeb weeyaan.
Yaa inanta ka leexda.
Waxaan la yaabanahay, waxay tiri Puntland waa isxoreynaysaa. Hal degmo, xitaa hal degmo waaya oo shaba oo argagixisa ku jirta. Waxaa la leeyahay the last 4 months hal degmo waay. Dowladda Soomaaliyeed 39 degmo ayay xoreysay. Ma ahan shabaab oo buuro ku jiray, waa shabaabkaa degmadii haysteen oo xukumayeen oo iskool u diideen oo horumar u diideen, haysteen ay ka xoreysay. Hadda maanta waxaa laga keenay Puntland wallaahi Saciid wuu dadaalay oo Daacish dagaalka weli waa socoyaya. Waxaa aragna male, wax dhintay male, dad la haysta male, dad la soo qabtay oo la wareysanayo male jirto. Macnaha waxaa laygu sheekaynaa meeluu ka xoreynayna male ya.
Fiiri horta waa soo gasheen hadalka. Hataa qofka hadlaaya hataa ma ixtiraamaysin. Hadalka hataa la isku ixtiraama, akhlaaqa loo hadla. Intaa dadka ixtiraamtaan isku daya waa soo galaysa.
Maya, dad waxaa jira la ixtiraamay, dadaa la ixtiraamo. Adoo kale
Saarka la taagaya waa garaacaya miya?
Adoo kale ixtiraamo leh.
Wariya Mareeg, wariya Mareeg, daa inanta wariya.
Annagaa taa diiday.
Mareeg, inanta loo daa wariya.
Gabdhuhu waa foofiyeen gabdhaha. Maanta oo dhan rag bay ku socotay, lamana hadlin amaadin gabdhaha.
Noo daa inanta, noo daa ina adeer.
Hadalka kale hela.
Luley.
Maya, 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 gabadha yaa la maaginba. Total nin walba waxaa rabto sheeg, laakiin gabdhaha yaa la maagin.
Maya,
Gabdhaha annagaa ku waajibsan.
Ibraahim hadaayi wuxuu dhahay
Ibrahim weydiinaya waxa ka baxday lagu waaye.
Ah, waa ku
Haa, waan joogaa, waan joogaa in adeer.
Warniyo, gobolka Shabeellaha Dhexe waa la qabsaday.
joogaa.
Gobolka Shabeellaha Dhexe dowladda waa ka baxday, waa la baaba'ay niyo. Al-Shabaab waa qabsatay, Xamara lagu soo dhow yahay.
Waa la soo galay.
Shabaab ilaahay adiga kugu raacday galbud.
Muud galade waa hadlaya niyo.
Maya, maya,
Daarunimca.
Maya, qof hadlaya waa iska soo gashay ee wadada tiri.
Daarunimca waa laga baxay.
Galmuudka lagu sheegay meesha la maraayo 150, 150 ka dhintay maanta keliya.
Galbuudka ey dhalaa ku dhale. Feeri.
Wallaahi 150 meedkooda daadsan Ceelbaraf ilaa Aadan Yabal.
Ha, wuxuu naga dhaadhicina waa dadka qaarkood ee inay isqarxiyaan qolalku soo galo.
Ku soco Maray, ku soco, ku soco, anigu
Ah.
Haddaay waxaa maqlaayay Ibraahim oo dhahayo Muuse Boqor, Muuse Boqor wiilkiisa hadlay, wuxuu dhahay Muuse Boqor xabsiguu ku jiri jiray kiniisadaha Xamar ku yaallo.
In adeer, waan ognahay taas, waan ognahay kiniisada lagu dhisay Cali Yuusuf iyo kooxdiisa oo idil Talyaaniga halkaasay kasii saaxiibeen mar labaad. Markii dambe Siyaad Barre wuxuu samayn jiray, halkuu wax ka barta weeyaan, wuu ku xirayaa markuu xabsiga muddo kugu hayo, subax dambe ku leeyahay lacagtan qaadan kaale aniga ii shaqeey. Saasay ahaan jiray Siyaad Barre, saasuu ku shaqayn jiray. Talyaanigu ku bartay Talyaanigana Talyaanigana saas waa la ogyahay.
jiri jireen, sax waay.
Calaa kulli xaal annaga ku sheegay aabahay gaardamaro wadan ku leeyahay. Marka aabahay gaardamaro wax markuu waday marka Xamar kaaga sheekeynaysa ma jirto.
Ha, macnaha waa saa sheegtay maxamiyadda waxaa la yidhi waa ku noqonaysiin haddii wasiirka arrimaha gudaha
Maya, maya, haddii aad ku heshiin weydaan dowladda ha.
Kutubo xoor nin la yidhaha habeenkii calimaadiyaaba ka sheekeeyey baa loo
Mareego, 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 aan kugu daro tii Sheekh Shariif oo Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo saasoo kale keeneen, ayadoo la leeyahay macnaha haddaad heshiin weysaan waa la iska dhex qaada.
Ha.
Waa ku socotaas.
Kambala ka la tegay oo Sheekh Shariif iyo waxaan.
Walaalow, su'aal qofaan su'aal weydiin rabaa oo aan caay ahayn, raalli dhib male. Luuli maqle? Gabadhan boqoraddaa ma joogtaa, Luule boqoradda oo raxweyn?
Waa joogaa, waa joogaa.
Walaale, adiga ma maxaa madaxweyne ku ah Lafta Gareen? Muu aaminsantahay inuu madaxweynahaaga yahay oo madaxweynahaaga kugu matalamaya, mase waxaa madaxweyne kugu ah Firdhiye? Maxaa daniya madaxweyne kugu ah? Taas anaan ku weydiiyey iduu xumaan ahayn.
Maya, madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed oo imaada madaxweyne.
Maya, maamul goboleedka adiga ku matalo ee danahaaga iyo aayahaaga ka shaqeeyo, ma madaxweyne Lafta Gareena, ma madaxweyne Guudlaawe, ma madaxweyne Qorqora, mase waa Siciid Cabdulaahi Deni?
Maya, Lafta Gareen waa.
Maasha Allah. Walaale, marka maadaama Lafta Gareen oo dhowr mar ku arkay, maadaama Lafta Gareen doorasho one man one vote oo taageersan yahay, oo dowladda federaalka maanta uu taageersan yahay, oo saacadaha soo socda ay Itoobiyaanka Baydhabo ay ka baxayaan oo laysku raacay, oo Buraha kale ay ka baxayaan oo laysku raacay, miyaadan adi raacsaneyn madaxweynahaaga Lafta Gareen oo danahaaga iyo aayahaaga iyo mustaqbalkaaga ka taliyaya iyo deegaankaaga?
Haa, waan Raacsanahay.
Marka asaga haddii uu Xasan raacana waa inaad raacdaan sooma? Hadduu Xasan kasoo jeesto waa kasoo jeestaan sooma? Ilaa saa aayahaaga iyo danahaaga u dhiibatay. Waa mahadsantahay. Marka maasha Allah, meeshaad ii fadhi, marka meeshaada ku boqoran tahay. Horta inaad qolkan soo dhadhawaada, nimanaa soo galay, waxay dhaheen waxaa la qabsaday meel hebel la qabsaday, meel la qabsaday ma jirto. Nimanka shabaabka meelay ay soo weerareen, waana weeraraan lagu celiyey, waana laayay. Haddaa rabtaan Instagramka taga, meelahaas taga. Al-Shabaab maanta meelay kusoo laaban karaan iyo meelay ka imaan karaan male. Haddaa xasuusataan wasiirka gaashaandhigga xafidullahu ee raxaweenka ah ee hadama inuu yahay jeclahay ninkaas kulley waa ama wuxuu dhahay hal dar baa noogu hartay, hal gacan mar mustaqbalka taangiidaan haray degeen wixii. Marka al-Shabaab iyo waxaas iyo qorshaashii iska ilooba. Koonfur maalmihii farxadda u bilaabahayo, maalmihii barwaaqada u bilaabahayo, waxba tusaa. Magaalada Muqdisho waxaa soo baxay bariiska ka soo go'ay bal Jowhar ayaa waxaa la wuu kaafin karaa. Haddaa rabtiin media meel walbuu yaalaa Beedhawta sita meel.